Wuu oran karaa.
Ma dhahoye gafuurka u taag.
Hadduu dee gafuurka u taaga meesha, dadkana waa ku baaba'ayaan, soo maaha? Dhibaato fara badan baa imanaysa.
Saasaa la rabaa. Sheekh Shariif in la qabta habeenkii xalay oo tagay noqee markee dheh eeriyadii oo dhan xirtee ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo u yahay oo dhanba cidiisa waabay u talaa dowladda lagu sheega awoodada dhan bartaab gaal waa intee laga qabaa marka.
Ah. Marka waxa isdigaalaya waa xaafad iyo xaafad way, ma ogiyo macnaha isha iyo dowladdii way.
Saas lee noqee barkee dheh hadda taliyaha ciidanka militariga oo hadda waddanka haysto iyo Sheekh Shariif waa ismaadeer, kii hore waa ilmaadeer, iyagaa garab sii hayaan intee ku in garab la siiyo barkee kursigaana qof kasta isku dagaaloosa. Anaa walaalkay maanta la dilaa ma fiirsan karaa? Ma fiirsan kari.
No, ma fiirsanaysid.
Ma fiirsanay walaalkay. Farmaajo guriga isaga jiraa, waa nin iska maqayaara, waa nin iska maskiina, waa nin waddankaa rajo kale inuu waddankaa asig mashalma kala weeraaye arrintii qabiileeda haddaba yaa qabiil ha taagnaato hala isku laqaso.
Okay, marka masniya ka dhaa marka ninkan waddanka inuu burburiyo rabaa.
Haddii la
Marka maadaama meesha madfac la dhacayo, ilmihii xagga la geeyey irarkii.
Ilmaha raadaal iyo gubtaa la kala geeyey maxaa?
Ya.
Raadaal iyo gubtaa la kala geeyey intaa la geeyaa miya loo xarari kara intii looma carari karin laamige inta hoos loo carari kari.
Walaa garyaqaan wuxuu ii sheegaa waa runtii. Garyaqaan ma maanta isla hadlaynin, wuxuu ii sheegaa runtiis wey. Okay.
Garyaqaan waa joogay xabadda laamigaas la joogna garyaqaan iyo dabka noogu imaaya nooga soo dagaayo noo imaahay runtiisu waa garyaqaan.
War garyaqaan wuxuu ii sheegaa waa run. Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay marka waddankan asaga marka dadka meesha hadduu hubkii xagga iyo xagga la iska soo horjeedo oo dagaalkaas uu jiro oo halkaas macnaha hub la isku haysto, asaga marka ninkan dowladdana uu maamulayo dee macnaha oo ninka la yidhahdo ii sheegeen. Okay, ma raacsan yihiin marka nimankan waddanka iyaga militariga ah oo dowladda maamulaya, ninka la yidhahdo ii sheegeen, kuwa hadda Asadiyaani iyo gruubkaas meesha ku sarreeya ciidanka, maxay aaminsan yihiin marka iyaga see dagaal u qaadayaan? Ma ku raacsan yihiin?
Asadiyaano iyo Macalin Mahdi ma yihiin?
Ah, ma ku raacsan yihiin marka in waddanka dadka saa loo
Booliis yaa rabaa?
Maadaama military ay yihiin, su-aashaa ku weydiinaya.
Booliis shaqa ma kula dagaalaaday? Booliis naagay soo qabtaan, booliis maa dagaalamaaday? Waxa dagaalamaya waa military Gorgor Haram Cad waaye.
Oo u wato oo macnaha isheegay ninkan kale Cali macalin hebel muxuu ahaa magaciisa ii sheeg.
Macalin Mahdi ciidanka oo wato habeen horaa la soo galsho meeshaan Barmudo. Shala markii Gorgor la keenay oo ciidanka soo bateen waxay isaga celi waayeen. War wax iskama celi karaan adi waxaan waxa wax iska celi karo oo adduunkan qasi karo oo wax la dagaalami karo waa military oo goboladan dadka kala dagaalamo. Ninkan Sheekh Shariifna gobolada nimanka dagaalamaya xagga uga soo galeen dooma loogu keenay waxaa kasoo galooyin War Sheekh ilaa Cadale kasoo galooy gobolada Shabeellada Hoose oo dhan waa lasoo faaruujiyaaday, ciidankaa ma jiro.
Waaya ina adeer, su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo, dagaalkan ma laga yaabaa beri inuu sii bilowdo?
Beri ah ina time oo bilaaban karaa dagaalkan, ina time oo bilaaban karaa.
Hadduu bilaaban karaa hadduu rabo.
War wax saacad gudaheeda ku badaaga magac xaafadda weli xataa xoogeeda dadkuma soo noqon, ina time la bilaabi karaa. Markee dheh ninkan ma ogolo, maskaxiisa waa adag yahay. Hilib geela cuna, anaga hilib geela cuna, maxaa waa isku darsaynaa?
Suhayb, hal su-aal ana gabadhii weydii.
Weydii, weydii, caadi, weydii kara, weydii, weydii.
Khasaaraha dhacay ama dhimasho ama dhaawaca xaafadda Gubadle intee dhan yahay dagaalka ilaa iyo doraad galab ilaa iyo kii ugu dambeeyey shalay subax isku geyn? Maxaa goobaha caafimaadka la geeyey dhaawaca, maxaase dhimasho maqash?
Annaga wiil yar oo keenahana la dhahaa waa dhaawac Siigaala martagi markii dagaalka la joojiyey. Siigaala waxa laga qaaday inay laba qofood eedaan malayha, maamo weyn iyo nin dhalinyaro ah. Isbitaal Digfeeraan kusoo arkay. Kow dheh Barmuudada hadda aan joognana xaafadayna Howl Wadaagna wiil dhalinyaraa kow dagaalka markuu bilaawday habeen hore oo xaafadda ku dhex dhaacmay iyo maamo sii socotay garabka gashay. Intaas horta aniga war hayaan maqle, ma fahante? Inta kale ma maqlin, laakiin dagaalka soo dhacay iyo xabaddii dhacaysay Ilaahay horta wuu noo yasire waana
Wallah, wax badan baa meesha ka dhacay. Haddii khasaaro waa shacab miya dadkaas musoo ciidamadii iska soo horjeeday?
Dadka ay sheegta hadda ciidamada xaggooda ma la ogaan karaa, xagga dowladda iyo xagga?
Dhaawaca aan ku soo gaaray aniga shalay laba wiil dhaawaco la qaadayay.
Jacfar ma ra-iisul wasaaruhu raacay mise deegaankii uu ku nagayaa weli oo joogaa?
Soo ugu haraa Jacfar Xasan Cali Kheyre isaga iyo ugaaskii hal maraa la isla wada maxaa.
Way israaceen kulligood, hoteelkaasay tageen iyo xaafadoodii kale.
Waa gurigiisaa la geeyey oo Bardhays Hotel Jaziira guri ku dhegan.
Hadda goobta yaa ku sugan? Ma dadkii deegaanka dib ugu soo laabtay mise ciidankii dowladda jooga? Su-aasheeda kale waxa weeye, hubkan lasoo bandhigayo oo Cali Mahdi soo bandhigayo uu leeyahay waxa weeye qoryahanay wateen B9 ka ah oo gacanta ka tuuraya, ma runba mase waa wax dowladda iyadoo isku adaadistay?
Maldhimaa boo su'aal noolaha.
Waa la dhimanaya.
Qoyan looma hadlo.
Geerida.
Qoryahaas qoryihii dowladda ay wadato waa ayagaa wateen. Macalimaadi igu sawir yaqaanaa, weligiisoon igu sawir yaqiin. Hadda maa baraysiin macalimaadi wax kala hadasha macalimaadi adi macalimaadi igu sawir waa ka saac, igu sawirtiisana ha wato, laakiin hubka dowladda markii Xasan Sheekh ninkaa la soo hadla mogtahay, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ay yidhi: "Xasanow, anaa kuu imaanayo, xabadda waa lagaa joojiyaa, xabadaada jooji, xabadayda jooji baa dii leen, anaa kuu imaaho." Mahad Salaad yidhi ciidamada mucaaradka hubka xooggiisa waa la qaada, waxaa loo qaada Dayniile. Yaa laguu sheegin waxaas hubkii lasoo sawiraya ujeedad aygaa wateen.
Goobta yaa ku sugan hadda? Ma shacabka dib ugu soo laabtay, sidii baa loo degan yahay, mase ciidamada dowladda jooga?
Xaafadayna nabadaan qabnaa. Ciidamadii ee dowladda markay nabadsuguud soo gashan oo soo galiyay iyo macalimaadigi 6 saac waa ka baxeen. Booliisaa noola keena saldhigga ah, booliiskana 9 saac way laabteen. Xaafadii nabad waaye, guryo waa lagu soo noqooy, laakiin sida hore maaha, waa nabad, laakiin nabadaan qabnaa. Anaa xal gurigeyga jiifta, habeen hore jiifta, nabadaan qabnaa.
Nabadda inii xoojiyo.
Okay, ina adeer, marka asaga maadaama Xasan hadda uu leeyahay nimankaana waa lasoo qabanayaa, waa la laynayaa uu leeyahay, nimankaana hub ay haystaan oo niman rag hub haysta ay yihiin, ilaa hadda anytime xabadda ay bilaaban ka dhow, qaabkee markuu qaabkee waxaa loo xallin karaa in adeer?
Horta waxa dagaalamaya ma ogtiin? Horta waa nin askari oo dowladda u shaqeeyo, bil mushaar ka qaato. Wax mucaarad la yidhahdo idinka ag iska dhaadhiciseen ma jiro. Nin walba askari dowladda u shaqeeya, nin walba qora wada dowladda u shaqeeya, lacagaa u soo dhacdo. Wiilasha wejiyada u xirnaa ujeedana sabanada ku xirnaa dowladda u shaqeeya waa saraakiil, wejigay qarsaayaan. Shabaabaa soo aweera laguya. Nin walba naftiisa og yahay, nin walba naftiisa og yahay, mushaarkii laga xiraayo og yahay, xilkiisa kuwaya og yahay. Wejigaa labada xirta waa la dagaalam. Nin walba marka wejiga iska fiiqa gurigiisa aad yaa ka taqaanaa markaas mucaaradii maxaafid yaa kala kasaya marka.
Waa yahay, asaga ka dhigaa Shabaab, laakiin wax Shabaab la yidhahda ma jiraan.
Dowladdaa lacag laga wada qaadooya, nin walba sargaal waa wejigaa la qarsaa, shab dhabe waryaa soo noqo. Nin walba garabkiisa qof walba inuu ka baxa ma ogolo. Nin walba qoftiisa u hiili waa maantoo kale dhiigga ii shub, waan la isku shubay, wayna isku dhamaatay. Nin walbana ha guuleysto, intaasaa aaminsana.
Haas, gabadha waxaan rabaa inaan wax fahamsiiyo abaayo. Annaga ma nihin dadka difoosaha u ah Farmaajo oo dhahay Farmaajo hub qaado oo dagaalan. Adiga Farmaajo wuu ku saxsanaa maanta. Hadduu Farmaajo isku dhejin lahaa maalintii uusan tanaasuli lahayn, dagaalaa dhici lahaa. Marka wuu ku ammaanan yahay Farmaajo inuu tanaasulay. Ta kale, Farmaajo isagaa u dhiibay ninka la yiraahdo Rooble oo yiri "Rooblow, adiga doorashada gaarsii." Isagaa siiyey, laakiin Xasan ma wareejinin. Saasay ku kala duwan yihiin Xasan iyo Farmaajo. Ma aha laba nin oo isku dhaqana ama isku mid ah. Taas waay. Ta kale, haddii uu Xasan loo tanaasulay isaga hadda muu tanaasula ma aha. Muxuu tanaasulayaa? Maalin walba mucaaradka ma loo tanaasulayaa? Ta kale, labada nin ee aad leedahay way saxan yihiin ha dagaalameen, waa qalad. Labada nin dagaalkooda ma aha niman iyaga raba inay wax ku helaan. Way ogyihiin inaanay waxba helayn. Meeqa mar ayay doorashada ka qayb galeen? Maxaa loo dooran waaye? Markay waayeen ayay isticmaalayaan xoog iyo maaragtay qabyaalad. Ta kale, walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimo inaad maaragtay soo xaasimadii baad degan tahay. Haddaa adiga hadda saa u hadashid, ummadii dhan waa niyad jabinaysaa. Waxa waye meesha waxaa laleeyahay Ha.
Inaa adeer firi. Anag su-aal baan ku weydiinayaa.
Ina adeer, gabadhan hadda hadlaysa ee ina adeer way saxsan tahay. Wixii meesha jira qasab waa in laga hadlo macnaha.
Maxay ku saxan? Maya,
Ma ahan adiga saa u rabtid inaa macnaha gabadhan inaa ad saa u rabtid oo u hadasho ma aha. Gabadhan waddanka degan tahay, ilmaheeda, reerkeeda inay nabadgelyo ee hesheertaa balday.
Maxay nabadgelyo ku haysaa, walaalow?
Inaa sugdee horta, dhegaysadee walaalle, waxaa ku fahansiinayaa.
Nimankii
Adiga fiiri, qurbaa joogtaa la gabadhan waa gabar waddanka ku nool. Xabaddaas uma adkaysan karto iyada, ilmaheeda, familkeeda, dadkeeda inay dhibaato lagu sameeyo ma ogolo. Hadduu ninkan uu diiday Farmaajo saakii meega qaadanaya soo maaha oo saarta u qaylinaya oo saarta u dagaalamaya, soo asaga muusan hayn, walaalle? Haye.
Waa sax.
Farmaajo wuxuu u qayliyey waxbaa ka jira. Farmaajo ninka u qaadanaya meega oo halkaa intuu yimaaday ka hadlayey ninkaan hala qabto waddanka wuu burburinaya dhahayso, Farmaajo muusan hayn, walaale? Sababta marka gabadha awdhiyamaysa maxay tahay, walaale?
Walaalow, waxa weeye sababta gabadha aan u dhahay Fiiri.
Ma Soomaalida dadkaasoo kale ku jira. Arrinta aan la yaabana waa taas.
Fiiri in adeer.
Soomaalida dhibaatadana haysto waxaa waaye, fiiri, dadka inuu meesha ku baaba'aba iska jecel yihiin. Gabadhan fiiri walaal, waddankay joogtaa, balday dhegeyso. Gabadhan maadaama waddanka ay joogto, ilmaheedii iyada ee dhashay inay dhibaato ku dhacaan ma ogolo. Fiiri, mar kasta waxay jeceshahay nabadgelya jeceshahay. Ninka waddanka maamuli lahaa baa asaga wax soo hogaaminaya oo ciidanka wax ku dulbanaya. Waa lagu qasban yahay marka in la iska celiyo, xoog la iska saaro.
Gabadha fiiri, waxay kugu tiri Suhayba, nimankan mucaaradka iyagaa bilaabay bay kugu tiri dagaalka. Fiiriya.
Maxay ku bilaabeen? Marka dhegeyso.
Wallaahi wax kale may oran.
Hadda Dhegeysada, maxay ku bilaabeen?
Dhegayso.
Su-aasha anaa weydiiyey gabadha, maqlis miya?
Waa maqlaya.
Nimanka mucaaradka balmudiigal, gabadha way saxsan tahay.
Maya, in adeerow, nimankan Imaaraadka lacag laga soo siiyey, in adeer.
Isfahanka waa shay qaali ah. Waaya, dadkaan soo qabanaya mudi gala. Isfahanka waa shay qaali ah. Hal waxaan ku fahansiinaya, ina adeer, waxay ku bilaabeen haddaa adiga kursigaa iskaga fadhidid oo mandate-kaadana uu dhammaaday, dadka macaaradka ah waxay rabaa mar walbo ina adeer nabadgelya ay jecel yihiin. Saaka aniga gariiqaan baa isla hadlayni. Inta hadda gabadha ii sheegto wuu ii sheegay. Waaya, taa waa taa. Nimanka fiiri hadda ragga meesha ku jira hadda Habargidir waxa dhibkooda ma ku jiraanbo runta marka laga hadlo. Way, taa waa taa. Marka adiga waxaa leedahay qof kursi iskaga fadhiya sida xoolihii oo kale, inaa adeer waa in la iska qabta dee. Waxaa leedahay macnaha yaa la iska qaban waddanka? Fiiri, qofkaa markuu kursi iskaga fadhiyo iyo markuu mandatekiisa qofkan uu dhammaado, balday hadduuba qofka mandatekiisa uu dhammaaday, waa inuu yidhaahdo, "War heedha, sidii Farmaajo oo kale hal sana igu dara." Warniyahow, dadkan waxay leeyihiin, dadkan aa ujeedo waa dad waddanka soo xakumay, waa dadka waddanka kala waday, waa madaxweyneyaal meesha macnaha soo maray. Haye, labadaas nin hadda midna waa ra-iisul wasaare, midna waa madaxweynuhu soo maray, mid ra-iisul wasaare soo maray. Farmaajo saas oo kale madaxweynuhu soo maray. Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka haddaa laakiin aniga King Suheyb aan ku dhaho, aniga King Suheyb aan ku dhaho, kursigan baa iskaga fadhinayaa dee, markaas dowladda ma jidho. See marka dadka marka macnaha caqligu u shaqeynaya inaa intaa ma tahay mise ma aha?
In adeer dhegays, in adeer fiiriya, Xasan sanadka dastuurka ayaa ugu daray. Waa tii ay dastuurkii la bedelay sanad 5 sano, waa tii maalin dhoweed laga dhigay. Halkaas sano haddii uu doorasho ku gaarsiinayo, in waxay ahayd la sugo mar walbaba sanad dheeraad iyo laba dheeraad way isaga ama sanad iyo bar dheeraad ama dhowr bilood sano way mar walba way gaari lahayd. Nabadgelyada iyo burburka iyo dagaalka iyo dhimashada in wadanka maanta qof walba wuu ku farxay Xamar inay nabad noqoto, dad badan baa ku soo noqday, yacni rajo weyn baa wadankii dadkii ka gashay. In maanta nin madaxweyne soo ahaa inuu yiraahdo madaxweynaan ahaan jiray, qori baan qaadanaya, ama ra-iisul wasaaraan ahaan jiray, haddii aan waayay xoog baan wax ku helaya, kaga dejinaya, kaga tuuraya, waa qalad. Qofka mucaaradka
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga King Suheyba markaan kursi kugu fadhiyo oo aan ku dhaho kursiga aan kugu fadhiyo weligay waa iskaga fadhinayaa, oo aan ku oran walaala ma igu dara ka dhaha hal sano, oo aad dhihin weligayba anaa ku fadhinaya meeshaas.
Ma oranin.
Mii sheegi ka dhaa markaa.
In adeera, weligay baan fadhinayaa ma oranin. Ilaahay ha laga boqo. Hal sano ayaa, maxaan idhahdaa, 5 sano ha laga dhigaa la yidhi madaxweynaha. 5 sano, halka sano way iska gaaraysaa.
Halka sano way iska gaaraysaa. Ani waxaan rabaa in adeero nabad inaa noqoto.
Walaal de waa u Dhammaatay. Ninka awood buu sheeganayaa iyo power.
Dee maqori fiiriya in adeero process baa la rabaa doorashada, ama ha lagu ama qof iyo cod ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay teendhada ha lagu noqdo. Mar walba doorasho in la galo waa lagu qasban yahay. Marka doorashadii waqti bay qaadanaysaa, halkaas sano in la sugo.
Doorasho maxaa lagu gaaraa? Soo qofka inuu dadka inay ogolyihiin soo maha shacabka meesha degnaa?
De waa qasab inuu dhulka dhigo oo uu maaragtay laga wada hadlo oo maaragtay wixii processkaas la galo waa lagu qasban yahay. Processka in la galo oo la wada hadlo qasab weeye. Waxaana madax adeyg labada dhinac ka yimid weeye. Anu ma difaacayo Xasan 100%, laakiin ani waxaan ka soo horjeedaa nimankan. Lacag baa la soo siiyey, Imaaraad baa soo siiyey, doomo iyo hub ah iyo maxaan idhaahdaa iyo intaas kon ayaa la soo siiyey. Wadanka soo qarxiyaa la yiri. Xaftar booskiisii bay joogaan, Libiya qarxiyey ninkii Xameeti booskiisay joogaan.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya walaal. Imaaraad baa lacag soo siiyaa tiraahday. Bal day sugde walaal, su-aashaan ku weydiinaya dhegeyso.
Dhamuubtaadhe.
Way caddahay. Xaggee ka keeneen?
Dhegeyso, dhegeyso Walaale. Su'aal baan ku
Xaggee ka keeneen lacagahan iyo xaggee ka keeneen hubkan? Xaggee ka keeneen? Yaa biila maalin walbuu aadaa.
Inaad maqlaysaa aniga hal inaad dhegeyso. Dadkan waa dadka wadanka soo maamuli jiro, wadanka haya wey. Okay.
Hadday maamuli jireen ma burburinayaan?
Horta let me finish.
Inaadeen
Waxyar inaadan inay fahanti isku day. Waxyar dhegeyso. Amar muudii gal.
Aye.
Hadda waan ku fahan, dhegeyso. Wadanka dadkan wadanka soo maamuli jiray waay. Taa waa taa. Adiga marka dadka firi, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif hadduu qaldan yahay, ninka la yidhahdo Sheekh Farmaajo hadduu qaldan yahay, ra'iisul wasaaraha inta waddanka soo kulli ma qaldanaan karaan? Kulli ma qaldanaan karaan? Kumitiga kusoo qoraya samano. Marka wixii inaa fahanti isku day. Haddaa adiga tiri King Suhayb aan ku dhaho maanta anoo kursi dadkan awjeedo waa dad maanta markii la yidhaahdo Muqdisho rajo ka leh waa waddanka. Shalay adiga waxaa ka diiday Farmaajo, a ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud makaa ah, ma ogolanaysaa? Su-aasha ku weydiina waa taas.
Aniga mar
Walaal waa kasii degaya, ma hadli karaa?
Inaad mudiga adiga ma ahan gabadha ma hadli karaa dhehsan sheegaya. Gabadhaa su-aal weydiiyey.
In adeer waa kaaga jawaabaya. Horta marnaba anigu marnaba dagaal waa kasoo horjeedaa haddii Farmaajo haddii Farmaajo lagu banaa.
Aad ka soo horjeedid shalay madaxweyne
Fiiri in adeer, fiiri.
Su-aasha jawaab inaad saxa.
Maxaan kaaga jawaabaa?
Madaxweynihii hore shalay wixii laga diiday kan ina adeer ma laga ogolanaya isha?
De kii hore 5 sano iyo dheeraaduu jooga Farmaajo. Maxaa kana ha jooga shantiisa sano, ha keeno doorasho, ha keeno.
Waayahay.
Ha keeno doorasho inay timaado ah, laakiin qori qasab kaga deg. Haddii kale dabaqyaan saaranaynaa, maxaan idhaahdaa, waddankan burburinaynaa, xoog baan kusoo noqonaynaa. Madaxweyne horan ahaan jiray inaad arow sharciga waa inuu qabtaa nimankan. Ninkan waa ninkii badda gatay ee yiri waxba kama ogi. Maalin walba inuu Sheekh Shariif uu ummadda saa u hor marna yiraahdo thuma wallaahi thuma wallaahi. Odaygan waxa weeye waa dheeraad buu Soomaaliya ku yahay. Odaygan oo aan la qabanin wallaahi baana Soomaaliya degayn. Odaygan waa in la xiraa ugu yaraan, ma garatay? Waa Qasa weeye, waa Imaaraad buu intaa joogaa.
Waayahay, okay. Sheekh Shariif hala xiraan leedahay. Farmaajo hala xiraan leedahay.
Iyo weliba Ha maadaama uu Xasan Khayre Wallaahi nin kastoo qori qaata ha la xiro.
Wasaaraha hala xiraan leedahay. Kulli hala xiraan leedahay.
Waxa weeye adduunka sharci baa ka taagan. Adba maad yeesheen in qas la sameeyo in adeer oo dad la burburiyo oo ummado la kiciyo. Qabyaalad maxaa loogu taageerayaa? Ma aha in lagu taageero khaarij qaanuunka. Qofka markuu ka baxo qaanuunka waxa weeye in la xiro ama la dilo wey, maxkamad caskari in la saaro wey. Inta dhibaato Soomaali soo gaartay iyo foolxumo iyo wejixumo iyo qacda ay dadka ka yeersiyeen, wallaahi baan xalaysay laba habeen seexanin mana joogo. Wallaahi dadka gudaha jooga annagaa ka walwal badan. Marka qabyaaladda ha la iska daaya in adeer Soomaaliya horey ha u socoto.
Caasha, ma maqlaysaa walaale? Amar mudiga.
Maamadan dhegeyso.
Caashay, bal hadal walaale, hal mar hadal. Gabadha Muqdisho joogta.
Su'aal Horta maamadan, horta su'aalow, maamadan horta waxay ku jirtaa riyo. Horta riyada ka soo kax kow, maadada koowaad. Maadada labaad, wadanka qofta joogta uguba karta, adibaba uguba kartid oo waaba ka hayaante. Haddaad aqli qabta kama hayaantay, waa joogi laheed ma tahay?
Caqli waa qabaa, waana joogay dur abaayo.
Maya, hadda maysteenaa balmuud ka gal gabadha fikirkeeda Muqdisho joogta idaa.
Caqli waan qabaa, waana joogay. Maya, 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 kelmadda i khusaysa keli abaayo. Caqli waa qabaa, waana joogay.
Maya, waa lagu siinayaa dee Inaa adeer balmuud ogal gabadha afkaa uga istaagin, hal mar waa lagu siinayaa.
Maya, anu iyada shakhsiyad gabadha waxba kama sheegin. Ani waxaan ka hadlayay ninka la yidhaahdo madax ninka dagaalka shalay meesha ka riday ee qaska wada qaswadaha aan ka hadlay.
Maya, waa ogahay, laakiin fikirkeeda bal sax u jira
Anu iyada shakhsiyadeeda kama hadlin. Ani waxay igu tiri maadaama aad caqli lahayd, waxay igu tiri dambe ani way soo weerartay, waxay igu tiri haddaad caqli leedahay kamaa tagteen.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Wallaahi Xamar guryaha aan ku leenahay ee ilaahi hadda noo aan kaga ka maqannahay ee aan guryo kale aan kira kaga jirno, waan ka xumahay inaan ku noolaan waayo.
Ina adeer. Ina adeer. Huda Huda Huda, mi maqlaysaa?
Ha walaal, waa ka xumahay, waana jeclaa inaan imaado, waana jeclaa, waan iman doonaa insha Allah.
Huda, mi maqlaysaa walaal? Hudoy, balmuud ii gale gabadha si wax u dhaceen ha noo sheegtee, balmuud ii gal. Okay, Caashi, soo dhowo walaal. Sidaa bal fikirkaa si wax u dhaceen iyo qaabka wax u jiraan, qofka markuu waddanka jooga asaa nooga warramo.
Sheekh Shariif ninka maxkamadda maamulaya bal dhashay goorma la xiraa? Horta dadka aqliga may laayihiin. Maxkamadii la soo saara horta, ninkaagiyaa fadhiye goofta la soo saara horta iyo taa markii lagu soo saarayo waa markii qof islaami kuu fadhido maxkamaddii. Maxkamaddiyaa joogo, heebtiisaa joogto. War dadka aqli mala miya? Xasan Cali Kheyre maxkamadda ninka sarreey nin ku xigo heebtiisii maa la geeyo? See loo geeyaa ninkan? Xasan Sheekh markuu shalay dagaalamayay oo Xasanow Farmaajo soo baxlahay, xaa loo gey waaye? Horta dadka aqli may leeyihin masaanaa malay. Nin walba ninkiisa garab siiyooye, qof walba faarigeeda iyo hadalkeeda horta iska hadlin. Waa oomanahay iyo oona cabaya afkayga qoyn looma hadlo. Runta markii laga hadlo, nin walbo ninkiisa hogaamiye. Kursigaana lacagaa lagu bartee, lacagta lagu bartay qof walba ha doonato. Maadada kaba u dambaysan u sheegaa maamadan waddankan waxay tiri dad islaamid oo caalamkan dudumiyooyo, caalam wuxuu dudumiyooyo male. Nin walba kursiga oo dhadhanshay macaan lacageed oo arkay, nin walba lacagtoo rabyahay, lacagtii alla jeclaysan. Xasan gurihii oo dudumiyo rabaa inuu dhisto, cid ka yeelayna male, mana la dhisaayo. Ii sheegaade, nin walba qorigiisa wax ku qamaalaha. Nin walba waddankan rumaa looma sabeen. Waddankan intoon waddankan nin islaameed iyo hebelo hebelo la dhihi lahay oo caalam noo tali lahay oo ajnabi noo tali lahay, annagaa isdilna, annagaa is dhaqno. Maxaa waddanka been looga abaabula? War Yurubaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, waa fiirsatay. Wax beenaa lagu daaraa, wax beenaa lagaa dhadhiciyaa. Dadka waddanka jooga oo xabadda ku dhacayso oo dhaawacmayo oo dhiigga shubaayo, dadkaasaa waddanka wax ka og.
Waayahay Faadimoy, Faadimoy, ina teem hadda firi.
Ku socdaa.
Ina
Suhaybo,
wiigaas
Suhaybo,
Waaraan hadala de annaga
Boqor way ku noqnoqdeen de ana Dee maxaa annagaaba maanta ku furfurnaya?
Maya. Isugu inaad jarana ka soo horreeyay. Hal su'aal keliya gabadhaas weydiinaya bas, ii dulqaata hal mar, ii dulqaata, halkaas su'aal keliya weydiinaya gabadha. Caasho, inaad maqlaysaa?
Oo ku maqlaas.
Ina adeer, maadaama hadda qoryihiiba weli aan la dejin, ina teemna uu bilaaban karo right now, hataa uu bilaaban karo asaga, marka ninkan waddanka maamulaya ma waddanka saa inuu ku wada doonaya marka?
Hadda waddanka ninka horta ma ogtahay qof walba qofaa maamusho. Hadduu ra-iisul wasaare adag joogi lahaa, madaxweyne adag, labada baawar ma isla laho. Ra-iisul wasaarihii waa cabsaa, baawar ma laho. Xasanna kursigii oo rabyaa. Marka waxaa fiican waddanka in la isla fahmo. Ninkan ra-iisul wasaaraha ka jilcan, hadduu ra-iisul wasaare adag yahay, wuxuu dhihi lahaa Xasan joog, dhulka dhig, doorashadan waddan meesheedii aan geyno. Ma dhahooyo, asaga kursiga uu la raja ka qabyaa. Waxa la isku haystana waa kursigaas. Shala markii Jacfar la wareysaa, wuxuu yiri mataqaanaa xildhibaan ka warna la mogta ina teemay xabaddaa isbedeli kartaa. Waana runtiis, ina teemay xabaddaa mar labaad u qarxi kartaa. Kursigan heshiisoo u baahan yahay. Heshiiskii ogolkii haddii la diida Xasan, ceebtan tii ka dhacda watareeya adduunka caalamkay galay. Tanna way gasha, wayna sii galay mid labaad. Waddankan wuxuu u baahan yahay nin doorashada dhulka dhigo oo yidhaah waa tan ila qabta maqdhahooyine. Waddanka nin walba wuxuu rabaa inuu asaga nafsadiisa u maamulo. Kursiga nin kasta ma haysan karo. Waddankan wuxuu u baahan yahay isla qabsasho, isla ogol, isla ogolkii hore diidaya ninkan. Doorashada teendhada gey waa wax la isku haysto. Geymaa doorashii qof iyo cod, waddankaa doorashii qof iyo cod ma gaarin. Maa la sheega Afgooydan dacwada ka talaabato, nabad kuma seexaysid. Bal caddaa tagtaa, nabad kuma seexaysid. Maxaa gobollada ma la geeyo doorashada? Sanduuqyada ma la gey karo. Dadkii abaan loo sheegin, Ilaahay laga cabsado. Afkayga qoyan looma hadlo. Waddankaa wax la isku haysto waa kursigaas. Xasan kursiga ha dhigo, waqtigiisu wuu dhammaaday. Teendhada ha tagyo, hala doorto. Haddii uu nasiibkiisa ku helo waa asaga nasiibkiisa, hadduu ku helo waa asaga nasiibkiisa. Hadhow beri markuu waayana wuxuu fadhiisaa mawlici Macalin Nuur, wuxuu leeyahay waddanka doorashow rabaa, hubow soo qaada asagan hadhow. If warkaaskayga ka qor maanta isla dhibi mayna maalin suheebow asoo beri mawlici Macalin Nuur ku jiraan ku tusaa 4 sano kadib haddaan la dhimanin. 31-dii Farmaajo ka fiiri, Teendhadii reer Macalin soo dhahay wadanka ka soo baxay balow kii qabta markaas haddana. Aanu ku salaamaa quraacan karsarabaa.
Halka inaad mudiga marka waayahay hadhow jeneraal siinaya hal mar. Waayahay, landher waa sida jeneraal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta markii la rabo in laga hadlo isku dhacyada iyo waxa keenay dhinaca sharciga iyo dowladnimada, aqoonteedana waa in la fiirshaa. Odaga Sheekh Shariifa dugsi qur'aan buu hayey 2002, waxaad ogeyd midowgii maxaakiimta ahayd isagoo dugsi qur'aan haya inuu qolyihii Xamar dagaalada ka waday inuu dagaal la galay. Hadduu dagaal la galay, wuxuu u xiibsibto qobyahan hadda afka duuban oo belada ahoo qolyahan belada ee afka duuban.
Reer waa lagu maqlaya hadarde.
May maqashaa, boqor?
Waa lagu maqlaya sida.
Haa, ayuu ku biira. Wuxuu yidhi 10 jeer baad faataxa wax ku hesha oo wax ku hesha. In Cabdishakuur nin maskiin ahoo mar laga dhigay wasiir oo asaga iyo Sheekh Shariif ba ma ogeyn badda markii la gatay iyo ana ma ogeyn labadii nin oo taa soo saartay wey. Ninkan madaxa baaquliga alahoo oo ra'iisul wasaaraha ahaan jiray, meelahan hay-adahan dadka qaxootiga u shaqayn jirayoo ra'iisul wasaarihii markuu noqday waaba uga daray, Ilaahay iimaankuu ka qaaday. Ninka la yidhahda Xasan Sheikh iyo marka mucaaradkan fiirinayna waxay isku haystaan adduunka. Suhaybow, Maraykan baa joogtaa. Annagu ma rabna inaan la hadalno qof canjeeladiisa iska samaysanayo oo xaafadiisa iska jooga oo aan shuruuc iyo dowladnimo iyo nidaamkeed iyo waxa la isku haysta midna aan dhiible uga warqabin. Muhiimaddu waxa weeye adduunyadu baarlamaan bay leedahay. Soomaaliya baarlamaankeeda guddiga dastuurka ayaa waxay meel mariyeen qodobo dastuurka wax laga bedelay. Wax ka bedelkii waxaa ku jiray muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya cidduu doonuu noqon karaa, Xasan Sheekh ma noqon karo, cidduu doono inuu yahay 5 sano. Sidaa daraaddeed waa la ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliya gacanta u taagay, sida aqalka sare iyo aqalka hoose oo Maraykanku inta wax gacanta ugu tagaan ansaxa ay u noqdaan. Ansax bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud 2027-ka 15-ka bisha May ayay uga eg tahay kursigiisu. Doorasho qof iyo codaa Baydhabo laga qabtay, Xamar baa laga qabtay, deegaano kalaa laga qabtay. Isagu wuxuu yidhi adeer mowqif la imaado, beesha caalamka dhexdhexaadisay, idinku maxaad haysaan baa la yidhi oo aad rabtaan. Waxay dhaheen doorashadii odayaashii Imbagaati ma rabno, Imbagaati baan rabnaa, ma rabno doorashada maamul goboleedyadu soo xogahayaan, doorasho qof iyo codal ma rabno. Teendhadii qolyihii joogay oo beesha caalamka waa fahmi waayeen. Waxay dhaheen niyo annagu si allaale iyo si aan wax idinla kaxayno ma garanaynee, dee cirka waagaad mowqif la timaadaan baa idin arkaynaa. Xamar baa dhex istaagaya 2026-ka, markaasaan guri 20 20 dhexdiis xabad ka soo ridahaya. Aryaaxa laga qaadi karaa? Aryaaxa laga qaadi karaa maxkamadda in adeerkiisa fadhiye, in adeerkiis yaa geeyey maxkamadda? Ninka jooga yaa magacaabay? Soo dowladdu ma magacaabin? Ummadda Soomaaliyeed maxkamadda uma fadhiyo. Nidaamka haddii qofku u fahamsan yahay, aryaa xuu sameeya, aryaa xaysaysa adeerkiisa fadhiye.
Waaya, su-aalaan ku weydiinaya.
Waxaas wax meesha yaalla maaha.
Horta Wax fiir, dhegeysta, ninkan waxa la dagaalamaya waa mataqaanaa ninka jifi ahaan xog weeyaan oo iyo dadka. Okay, Farmaajo marka asagan ma Farmaajo marka la yidhahdo, walaale, Farmaajona maqolihii afka duubnaha uu noqday. Haddaa ninkan Shariif ka dhigtay saas oo kale, ra'iisul wasaaraha saasuu noqday, dadka waddanka soo xakumi jiray kulli saas bay wada noqdeen. Adaa ku weydiiyo su-aasha, iga jawaab qolo canow.
Suhaybow, cid allaale iyo may Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo dhammaantood dowladda Soomaaliya xilal bay usoo qabteen, laakiin waxa ay ku doodayaan, Suhayba, waxa taalla dhinaca sharciga ka fiirna, sharci ma taha, wax sharciya maaha. Xamar maanta inta xabado qof qof ku rido wax ma ku qaadan karaa? Kuma qaadan karo. Dowladdu awood ma u leedahay dhammaantood madaxa inay ka jarto? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud dib dambe naxariis dambe oo meesha taallaa ma jirto. Waad ogeed ninka madax ku tigii shalayto warguriga iga soo gaaro iyo maha talaad buu raacay de. Sheekh Shariif agoon yaray cadayla iga imow iyo halkan imow iyo hoogadoo ba'ay baan kursi rabaa inaan ku raajo. Brother, waxaasu ma shaqaynayso. Farmaajona gurigu kasoo dhexaqaynlaya, Farmaajo na gurigu kasoo dhexaqaynlaya. Dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay sii shalis iyo qaxootiyada ka wada buuxda ee baaba'a ay tahay ayaan waryaa fiiri. Waxaa hadda gabar baa waxay tiri Xasan Shiikha wuxuu rabaa guryaha dadkii laga kiciyey, aryaa xay samaynaya. Fiiri adeer, Xasan Sheekh Maxamuud sabarloo qof Wadda ii sugtaa Suhayb, hadalka hadalka ma
De inaadeer gabadhan dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan fiiri, inaadeer fiiri. May, hal su-aal baa ku sheeg. Gabadhan waa saxsan tahay, waxay ku saxsan tahay. Fiiri, adiga maanta waxaa laga yaabaa nabadgelyo inaa haysid. Gabadhan gurigeedii baa qoryo dul saaran, canjeelada maanta ay duwanayso isla daqiiqadii waxaa laga yaabaa inaysan ilmaha siin oo xabadda inay time ay ku bilaabato. Mar kasta waxay jeceshahay awood iyo nabad bay ii rabtaa. Haddii nabadda xaggii xagga aan rabin meeshii ka dhawaa adoo gabadhii soo aadin.
Hadday nabad rabto oo rabto canjeelada inay nabad ku waxaysato, mooryaantana ha ka harto. Hadday Ilaah idanka tahay, dowladdana ha taageerto. Amniga ummadda waxaa sugtay nidaamka dawligaabaa suga.
Waaya.
Ciidamada cid allaale Waa soo gabagabaynaya iidaa boqor.
Qaloocan noo soo gabagabay, dadka kalena siiye.
Arrinta meesha taalla waxaa weeye, adeer, qof inaadeer ii sugdaa. Inaadeer waxa weeye Nidaamka dawliga waxa weeye, ana ma rabno qofku inuu into an education yahay reer baadiye inuu suu doono wax uga hadlo.
Waa ku siinayaa Caasha.
Arrinta meesha waxaa jira arya waxaa weeye inaa nin yar yihiina meesha fadhiya, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Cid dowlad ka awood badan ma jirto systemka dawliga. Cid allaaliya ciddii khalkhal amni keenta sujuuddaa laga tooganaya, dowladduna awoodeeday leedahay. Waana taa ogaataa sheekadan iyo labada kun iyo lix iyo labaatanka sagaashan iyo kowda.
Aniga marka ma waxaa igu leedahay Marka dhegeysta, marka walaal dhegeyso, waa ku dheeraan dad kale inaan siiyaan rabaa hadalkay.
Xamsi u hadlayaa.
Aniga ma waxaa igu leedahay, dhegeyso, kursigan Suheyb ha iska fadhiyo, ha iska saarnaado waqti kasto, ninkaa maandheedkiisana waa dhammaaday, kursigan kadiga laga laasan yahay kasta. Marka waa la muquunaya, ani saa maadaama aniga qof dhexdhexaadaan ka ahay, laakiin waa la muquunaya.
Maya.
Noo soo gabagabay hal daqiiqa inaad gabdhaha meesha saaran wiilasha aan siiyo.
Waa soo gaba Fiiri fiiri Suhaybo, qofka waxaa la rabaa qofku markuu wax ka hadlayo wuxuu inay sharci ku qotamaan. Waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya baarlamaan baa matala gobollada iyo tuulooyinka oo dhan laga soo doorto. Dhammaantood baa waxay ansixiyeen muddaxileedka madaxweynuhu 5 sano inuu yahay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud kursigu wuxuu kaga eg yahay bisha May 15-keeda 2027-ka. Dastuurka Soomaaliya ku taallaa. Xisbiyaa la samaysta. Ninkii xisbi inta samaysta shacabka Soomaaliyeed nabad wax uga raadsanaya ha doonto. Ninkii raba fawdo inuu sameeyo tuugnimadii wax ku helo iyo doorituuggii wadaadkan shala isagoo dugsiga Qur-aanka haya inta orodka nagu soo galay oo Soomaali madaxda u noqdo Al-Shabaabka haddeertaana raba dhiig ciyaal Soomaaliyeed inuu daadsho, dowladdu madaxay ka tooganaysaa. Walaa Farmaajaan la daynayn, walaa madax kutigaan la daynayn, hadday ilaag tahay, walaa hadday ilaag tahay in midkaan doqonka noqday oo dheer Gurceel ka yimid baan la daynayn. Dowladdu madaxay ka dilaysaa wixii ummadda Soomaaliyeed dhan baana ku taageersan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu taageersay. Hadalku intaa weeye. Waa mahadsantihiin.
Waar isi isi.
Waa mutinooga marka Caasho. Caasho ma ku siiyaa mise gabdhaha kalaan siiyaa?
Waar annagana si annaga uga jawaabina. Caasha aniga ida.
Faatuushaa sug, hal mar, hal mar, raba hal mar.
Naanaa ka dabageyna waa tiim Xamse ninka faham.
Horta Kutuugaa sug, abba, waa kutuugaa sug, waa kutuuga, hal mar, hal mar sug. Horta wiilkan waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, Sheekh Shariif, afartooda aniga iska mid ay yihiin.
Kudina waa siin doonaa ku soconaa.
Mid mid ii dooriya wallahi inuusan ku jirin. Ani horta waa ku qaldantahay inaad nimankaas aflagaadayso ood cayso. Dadaa xalada dowlad in la barto, wax la barto. Yaa dagaalamayo? Dowladaa dagaalamoose. Yaa lala dagaalamayo? Dowladaa lala dagaalamooya. Qoorta halka jarsee looga jara, nin walba ninkiisa u difaacanaya. Dhiigga ishu way taagan tahay, adigaa dhiigga ishu waa
Kingow, miyaadan mayga wareejinaynin gabadhaas oo tiri canjeela dubanaya?
De walaal balmuudgal markaa lagu siin doonaa gabadha ninka afkiyaa looga istaagay.
Wiilaa si Wiilkaana jawaabda siiyaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay war nin walba waa la xirayaa, waa la dilayaa. War nin la xiraana male, nin la dilaana ma jirto. Nin walba awooddiisa oo la yimiday. Adee awooddaada madax sulliga u danaaniyaysa naftigiisa u kayso. Arrintu qabiilay isku bedeshay sheekadaasaste. Wallahi ina ii kala xeegin afartooda. Ani Xamsaan hadda marada camal u jilcan muuna hadli karin. Ra'iisul wasaare awood haddii la waayo, madaxweyne awood in la helo, ra'iisul wasaare hadlayn oo dirac baatii wata muxuu yahay? Nin canjeerada aan dubta og salaama walaalkeeyo ina taym ay isbedeshana diyaara unahay inaan dagaalanaan kugu dhacday. Anaa xiraa xatee beekaamo diyaare.
Hadda canjeeladaada nabad ku duwan.
Isoo dhig, war soo hordhig, waar naga gal, naga gal.
Waxaan de muudka walaale oo kumudii ka hadal, qof walba muud ma uga soo baxaysaa sida Faadimo. Fadhiiso.
Haa, waxaan ku yidhi may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Horta in adeer qofku isagoo waxaan leeyahay anigu waxaan aaminsanahay inuu Xasan Sheikh uu qaldan yahay iyo tiimkiisu. Meeshana in adeer dowlad wax la yidhahda aanay jirin. Dowladdii mandatekeedu wuu dhammaaday. Xasanna wuxuu rabaa inuu meesha kusii fadhiyo. Xamsena de waa qofkaa iska aan xitaa wan kelma kama odhan karo. Waxa weeyaan marka Xasan Sheikh ayaa qaladka iska leh. Maxaa la yidhahdaa, nimankanna waxay leeyihiin adeer kursi miiska soo saar, waxa weeye doorashadii. Nimankanna way saxsan yihiin, waxay ku saxsan yihiin waxay leeyihiin adeer doorashadii shalayba Farmaajo waa laga dejiyey. Xasankani wuu kula socday shalay, Xasanow dhiig, Xasanow dhiiqaha wakiilaha dhiiqaha gelin. Marka adeer dowla ninkana wuxuu rabaa diktaateeriyad iyo iimaan la-aan inuu ku fadhiyo Xasan Sheikh, uu qararac iyo xoog xoog iyo waxa uu dadka dhiigooda banaysto. Mana dhici karto, macquulla maaha. Nimankana in adeer hadday noqoto Sheekh Shariif, hadday noqoto Xasan Cali Khayre iyo inta la socotaba, xaq bay ku taagan yihiin.
Iyo Farmaajo. Farmaajo la socda asna.
Iyo Farmaajona ku dar. Maxaa lay mucaaradkoo dhani xaq bay ku taagan yihiin adeer. Wadadan shalay waa wadadii qodaxda badnayd uu isagu ku galay. Wuxuuna rabaa inuu qararac tii uu shalay Farmaajo ka diidanaa kordhiskii inuu isagu samaystuu rabaa. Meeshana inuu xoog ku muquuniyo Oo marka ay noqoto qof walba uu cabsi geliya buu rabaa Xasan Sheekh, lagana yeeli maayo. Anigu in laga yeelana ma aaminsani. Shalay maxaa la yidhahdaa, Xasan Cali Khayrana inaad been weeye waxaan laleeyahay xoog baa lagu soo saaray. Xoog laguma soo saarin, wadahadal baa lagu soo saaray. Nimankana iyagaa ilaa hadda tanaasulaya, laakiin Xasan Sheekh inaadeer hunguri baa wada, kursigaasuu iska caashiqsan yahay. Sidaa la sheegayna in adeer maxaa la yidhahdaa, shalay Rooble ayaa maaragtay Farmaajo markii uu yidhi waan kordhisanaya, Rooblaa kula dhegay oo yidhi joog, miiska aynu saarno halkan. Maxaa la yidhahdaa, Xamsena waa inankiisii, hayadaasoo adeer hayadaasu hayaa, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, ma garata? Alxaasil almuraad, nimankani adeer waa awood meesha ka jirta, waa mucaaradkii. Iyaguu rabaa inuu iskhaarajiyo, iyaguu rabaa inuu Xasan afka usoo duubto. Xasan labadii maxaa la yidhaha, 15-kii bishii 15-keedii bay kaga ekayd, ma garatay? Xasan already wuu dhacay, laakiin xoog iyo iimaan la-aan buu ku joogaa. Adduun weynihii iska daa midowga mucaaradkee, adduun weynihii baa le Xasan oo miiska saar. Shalay Maraykankaa la soo hadlay, adduunkii oo dhan baa le maxaa la yidhaahdaa, caasimadii Soomaaliya gunfire baa ka jira, war hayaay, adduunkii baa qaylinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in adeer xoog buu ku socdaa. Waxaan ku iri wuxuu isleeyahay xoogna cid wax lagaga qaadi karaa ma jirtaan. Anigu aaminsanahay nin u awoodeyn karaana ma jirto. Nimankan le adeer dhig miiskana waa niman adduunka wax ku soo bartay. Sheekh Shariifna shalay toole muu noqon Al-Shabaaba, beenaa ka sheegine, midowgii maxaakiintu ahaa, nimankii Xamar 6da bilood ku xoreeyey buu ahaa. Markii dambena dee markay nimankaasi afka duubteenna dimuqraadiyad waddanka kusoo celiyey buu ahaa. Madaxweynihii horeeye wax dowlad u eg sheega buu ahaa ee la isugu yimi. Runtaa la sheego, labada Sheekh Shariif baa u dhow dimuqraadiyad u dhow, ma garatay? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu ka hadlaa, bartaasuu ka hadlaa, ma garatay? Nin maaha ma aaminsani aniga, way siman yihiin, laakiin labada ninka dowladnimo u dhow waa Sheekh Shariif ee wax lala yeelan karo ee wax maaragtay dowladnimo ogol ee cid wax u ogol waa Sheekh Shariif.
Iyo Farmaajo dheh, iyo Farmaajo.
Iyo dee Farmaajo hadda ilaa maba jooge weli laakiin labadoodan ilmaadeerkaa baan kala saarayaa. Farmaajo iminka waa isagu uu tegey, hadduu dee soo sharaxaya soo sharaxaya.
Warba kiif baalka igu soo wareejiso, gabdhihii ma dhamaysan.
Waar dee sugaan dhammaysana bisike afhayeenka in adeer sug, in adeer waan ku siinayaa.
Afhayeenka muudii kale waxaa ka horeysa mar gabadhaas maanta muud ku
In adeer waan soo dhigayaa, iga yar suga, waan soo yar dhigayaa.
Ku soco Walaale.
In adeer nimankan isku wada dar macaaradka, hadday Farmaajihiisa tahay, hadday Xasan Cali Khayre tahay. Shalay wuxuu rabay inuu Xasan Cali Khayre qosol qosol ku khaarijiyo, laakiin in adeer garbaa loo sheegtay, dee rag baa hor istaago yiri cartaaba car car. 22 iyo dhowr iyo labaatan saacadood buu uu maxaa marawaxad ku garaacay oo marfac ku garaacay oo ummadii dhulka ku jajabiyey, laakiin garbaa loo sheegtay. Markii dambena Xasan Cali Khayre maxaa la yidhahdaa, baryaa loola tegay, baryo adeer rag waa kii iyadoo la gelbinaya laga soo saaray raggiisii iyo hubkiisii iyo wixiina uu la baxay. Markii dambena dowladdu beenale inay tahay Xasan iyo kooxdiisu hubkoodii dowladda ayay soo sawireen, yidhahda waa laga qaada. Sheekh Shariifna waad arkaysaa, weli waa la baryayaa. Markaa sheekadu muhiimaddu waxay tahay yaa nimanka qaldan, ninka qaldan ee wixii yaraa uu shalay lahaa Xamar baan aan nabadgelyo ka dhigay Xamar gudaheeda heedhe baabi'iyey ee xalay hungurigiisa dartii iyo kursi jacaylkiisa madaafiic uga dul riday ee dadkii baabi'iyey, dadkii qaxiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ta kale, midhka kale aan kuugu darayana waxa weeyaan Kiisuhay baan kusoo gebagabeynayaa. Adeer maxaa la yidhahdaa, ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, wuxuu rabaa inuu kursiga Ismaaciil Cumar Geelluu koobi garaynayaa. Ismaaciil buu talada ka qaataa, wuxuu rabaa meeshan inuu iska saarnaado, lagana yeeli maayo ilaa uu doorashada muddeeyo oo waqti u qabto. Cid ka yeelaysaa ma jirto, mana aaminsan in laga yeelo, ma garatay? Doorasho qof iyo codana adeer wadan nabada oo meel walba la tegi karo oo meel walba waxaan kuri sanduuq la dhigi karo baa doorasho qof iyo cod laga qaban karaaye. Maxamar oo ayaa Xamar gudaheeda ayaa Soomaaliya maxamar keliya taa waxaan tegin Afgooye ayaa xabad afka laga gelinaya, afka loo duubanaya. Ha safeeyo hadduu rabo inuu xooggan uu sheeganaya. Kelmadaasaan soo sheegaya, Xasan Sheekh xooggan nimankan ugu xoog weyn yahay uu baq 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 baq, dowlad baa jirta dee ha Aadan Yabaal ha ka saarto iyo wadamada ha ka saarto Al-Shabaab.
Maxaa qaldan? Naar dowlada ma jirto.
Waa Huda ma maqlaysaa?
Waan ka baxay.
Huda aw.
Afhayeenka si afhayeenkaas iga ku xigay.
Maya, Huda afhayeenka ku Huda hadlaysaa, mudgeliyey. Huda ma maqlaysaa walaalle? Huda ma joogto miya?
May, waa haa, waa ku maqlaya.
Hadal dee walaal, halkaa mar hadal ilaa Faadima mudii gal.
Aniga qof walba qofku qabiil buu ku taageeraya.
May, wiilka afhayeenka saar kadib baan.
Qabiil baa wada dadkan oo dhan.
Ilaa adeerte muud gal dee Faadimo, hadalka waa lagu siiyey, fikirkaa waa qaatay afhayeenka. Huda weli hadlin be aa dhahay hadday dhan muud gal ku hayay arsa wixigaa lisinayay.
Ahaa. Afhayeenka saar, kadib baan hadlayaa, wiilka afhayeenka hadlo.
Waay, afhayeenka sii daalaan dheer marka.
Asalaamu calaykum wareedhe, waa idin salaamayaa. Dee horta meesha waxaan ka arkaa meesha inay tahay hobiyeridow oo quraac lagu dubanayo oo qof badan ku qabsanayo.
Ilaa adeerte qofku wixiisu ku hadlaya qofka fiir ha u raacan qofka meesha saaran.
Meesha in siyaasad ii sugin adeer maya, dee intaas dee haya kingow haya dhib male siyaasad in loo soo laabto.
Ma xanuunsantaa adiga?
Haya haya dhib male maqal.
See gabadha ugu tuburaacaysaa oo iyaga xabadda ku socoto dhibka ku jira.
War ma aha gabadhaase. Maqal horta king, in adeer meesha waxa weeye wixii waa in laga hadlo.
Quraac lagu dubanaya quraac maadaa siisay.
Maya, wixii in sharci laga hadlo weeye.
Una dadkan waa caqli xun yihiin walaal, dhegeyso.
Dee bal iisu horta.
Inaad dhegeyso inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso, ifaham.
Wixii waa in sharci
Gabadhaas fikirkeeda ka hadasha, kaada adiga ka hadal gabadha.
Iskaba dhaaf gabadha, anigu gabadha kamaba hadlaya arrinkeeda.
Quraac la dubanayay quraacda ma adigaa siisay gabadha?
Haya haya, anu kamaba hadlaya, qof walba dan buu ku qabanayaa baan leeyahay. Ma aniga laftiga hawl baan wadaa.
Marka see u hadlaysaa marka quraac ku dubanay maxaa la yidhahdaa? Ruux af Soomaali xumaaya dadka maxaa
Haya waayo gabadhay raalli ahow, bal hadalkayga sug.
De waa qaldan tahay dadka qofka gabadha qolka saaran ha u tuburaac.
Dee waaba raalli geliyey, bal hadalkayga sug. Maxaa king boqor maxaa wacaysa?
Waa sida
Xasan bay iska wataan oo Xasan bay iska daba socdaan.
Ninka waa nin xanuunsanaya be.
Eeg Maya king, waxaa la rabaa meesha in sharci laga hadlo. Meesha dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, baarlamaan baa jiray, sharci buuna dejiyey.
Kingia udaa udaa boqortee.
Eeg, afartii sanee hore sharci bay ahayd inuu qofku 4 sano ku joogo waddanka, madaxweyne ku ahaado. Sharcigii waa laga gudbay, baarlamaan baa fadhiistay, dowlad baa fadhiistay, madaxweyne kastoo yimi wuxuu yidhi maaragtay dastuurkan dhammaystiraya, shuruucdan dhammaystiraya. Shuruucdii ay dowladdu soo dejisay waxaa ka mid ahaa 5 sano. Shantii sano miyay dhammaatay? Waa maya. Yaa dejiyey? Baarlamaankii dee Soomaaliyeed baa dejiyey oo u fadhiistay. Nimankan mucaaradkii haddaysanba ogolayn baarlamaanka xitaa wuxuu dejiyey, maxay madaxtinimada kaga cararayaan? Berri hadday yidhaahdaan anana waxbaanu dejinaynaa oo lagu diido, maxay macnoo samaynaysaa?
Wixii Farmaajo laga diiday ma asaga loo samaynaya marka?
Qofku waa inuu ixtiraamo. Iyo Markaa ka kalena waxaa la odhanayaa Farmaajo iyo Xasan baa laga diiday, adna laguu samayn maayo. Goormaa dowlad la samaynaya markaa?
Okay, dhegeysa marka. Wixii dastuurka hore oo ka jiray oo la diido, Farmaajo laga diiday, maa loo samaynaya?
Dee maya, iisu doortaa
Okay, hadda waxaa taagan tahay dhegeyso walaal, dhegeyso su-aasha meesha taalaan ku sheegaya.
Haddii
Okay, Farmaajo waddanka soo maamulay, Sheekh Shariif oo waddanka soo maamulay, ninkaasoo ra-iisul wasaare ahaa, dadkaa dhan waxay ka doodayeen oo laga diiday oo ninkan kursiga ma iska fadhinaya ilaa fiima abadan ma iska fadhinaya?
Maya. Maya.
Ha shaqeeyo.
Anigu kuma odhan dee ilfi ma abad buu fadhiya. Waxaan ku idhi afarta sano horey sharci bay u ahayd, baarlamaan baa dejiyey. Baarlamaankii afarta sano Baarlamaankii afarta sano dejiyey, dee 5 sanona wuu dejin karaa, hadduu doono 10 sanuu dejin karaa.
Warana kumitiga noogu soo qoray run iyo been waxay tahay.
Adduun kasta, waddan kasta baarlamaankiisu wuxuu dejiyaa waa lagu shaqeeyaa.
Dastuuran before aan dhicin ma hadda soconaya markaa isha.
Hadhow dee maya aniya miyaadan dee maba dee dastuurka soo baarlamaanku ma samaynin. Dastuurka xaggee laga keenay? China laga keenay?
Samayn karaa dastuurka, waa la horgeyn karaa
Dastuur qaldan
Dee haya, hadalkii maba ogolidine, maxaa hadalkaan dhahada bal sugniyo.
baarlamaanka ma samayn karo. Baarlamaanku ma samayn karo dastuur, waa la
Laa bal inaad yara ama waad hadashay intaadii cidba kaama dhex geline.
dee baarlamaanka saa wuu sharciyeeyaa kiin Suhaybow.
Laa ilaaha ila
Baarlamaanku
Muxuu sharciyan waayey?
Allah.
sharciga baa la horgeeya.
Wixii dhan buu ka dhacsan yahay.
Dee ninkan ama fahansana waa banqiya ama uu iska taageersan Xasan.
Waraadhay maqal niyo. Bal gabadhani
Laa ilaaha illa Allah.
laa ilaaha haya bal gabadha Banqiyaamu baadna inka arag kugu noqday.
Xasan bay iska daba socdaan.
Waa meesha macaaridi maxaafid weyna inaad ha dhamaystir af.
Banqiyaam. Ha, waxa weeye 5 sano baa ninkan laga sugayaa. 5 sano markay u dhammaato meyda dambe ee 27-ka baa la odhan karaa soo dhig. Intaa ka hor muxuu ka shaqaynayaa? In dadku axsaab aadaan. Axsaabtaasi maxay samaynaysaa? Golaha deegaanka lagu soo tartamaya, golaha deegaanka tartanka laga soo bilaabaya. Hadhowna ninka baarlamaanka wuxuu ku imanayaa tartan reerkoodii, halkii oday ka odhan lahaa hebelow noo fuul ama qof aadan rabin. Mathalan Puntland hadda berigii dhoweyd, Puntland markay isku duubneed maca hartigoo dhan, dee Deni wuxuu ku xaraystay xerada 54aad iyo iskuul Boosaaso ah. Maxaa la soo saaray? Darawaliin.
Ina adeer waxaas taas qalad way, dhegeyso.
Waxaa la soo saaray taraaglayaal. Dee maya, iisug maya, waxaa la rabaaban dee dee hay hadalka iga sug, maxaa rabtaa?
Horta horta dhegeyso dhegeyso afhayeenku listen to me. Ina adeer haddaa falanqada naga leexinaysa waa noo sheegi karaa, dhegeyso.
Dee maba leexinaya, waxaan ka wadaa qofku inuu ku yimaadaa la rabaa borisiis.
Ina adeer horta inaa dhegeysto isku dar horta mulmuud gal. Puntland Dani wuxuu ku qaatay qalad bay ahayd. Fiiri, Dani wuu soo sharaxay.
Bal dhegeyso.
Deni kama hadlayo sharaxaadiisa. War baarlamaankan ka hadlayaa Soomaaliya.
Taa haddaa Mudigal.
Wixii uu ku yimi baan ka hadlayaa.
Are you crazy? Waaya, Dani firi, wuxuu isu soo sharaxay madaxweynimo, wuxuu soo sharaxay caawadha waxaa kala leexinaya, aan kala leexanaya hadda igu soo celisay. Dani madaxweynuhu isu soo sharaxay, qof madaxweynenimo isu soo sharaxay Muqdisho inuu mataqaanaa Puntland madaxweyne uu kasii ahaado khalad bay hetaa iyada. Waaya.
Taa maba ka hadlaya niyow, aniga Deni ma ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa baarlamaankii Puntland ka soo baxay qaabkii.
Walaala.
Dee hadalba ma ogolide, maxaa markaa ii siisay mayga?
Mudigal hadaa ku dhan mudigal. Dhegaysta marka Daniga uu sheegayo ina adeer Muqdisho isu soo sharaxay. Bal dhegayso, tartan wuu tuu galay, wuu tuu ku guuleysan waayey. Maadaama Dani uu ku guuleysan waayo inuu haddana Puntland uu ku soo laabto oo weli madaxweynenimo uu kasii ahaado, taas dastuurkana kuma jirto, Puntland weligeed kama aysan dhicin, waana arrin qalad ah. Bal dhegaysta asxaabay, runtaan ii sheegayaay, arrin qalad oo jidha weeye. Ani nino aniga qof siyaasadda u dhunduleela ah, qof wax fahansan baa ah. Waxa hadda inaan ka hadla ma rabin, adaa u soo celisay. Bal dhegayso, waxa weeye weli waddan ee ka dhacda ma jidho. Taa waa taa, ka soo gudub taas. Dani ina adeer mar labaadka uu ku soo laabtay madaxweynimo uu ku soo laabtayna, ina adeer ama kaar soo qor ama ha soo qoran, adee ku jidhaa, aad buu u qaldanaa. Sharciga dastuurkana kuma aysan jirin. Firi bal adiga, ilaahan kugu dhaariy, su-aal baan i weydiinayaa dadka meesha saaran, kubadkiina ku soo qora. Qof madaxweynimo isu soo sharaxay, markuu meeshu ku hungoobanay isla markiiba haddana Puntland ku soo laabtay, intee meel caalam ka jirta ma ii sheegi kadhaa? Sax ama qalad ii soo qora. Ma jirto, no, taa iyada ma aysan dhicin. Mar labaadka kursiga uu kusoo fadhiistay Dani, ina adeer qalad buu ugu fadhiistay, runtaa kuu sheegaya. Ilaa haddana qaladkaa lagu jiraa. Waa waxay Puntland ilaa hadda maanta u burbursan tahay, waa waxay Puntland maanta xabad la isku haysto, waa wuxuusan Dani maanta Garow isugu tegi karin, waa wuxuusan Dani maanta Gaalkacyo isugu tegi karin. Niyo run baa kuu sheegaya, ilaa adaa su-aasha keenta, anina ka hadla ma doonaybo. Dani maanta ma tegi karaa Garow? Ma tegi karaa? Ma tegi karo. Gaalkacyo ma tegi karaa? No, ma tegi karo. Xabad baa sujuud loogu dhufanayaa. Maantay qol buu ku xiran yahay, Boosaasuu ku xiran yahay walaal. Taasne shacabka qaladka uu sameeyey ayaa loo yeelay. Shim ayuu aan ku leeyaniyo, ilaa adaa waxaas keentay. Ma tegi kara, xaaraan bay ka tahay. Waluusan Boosaaso tegi, waluusan Garow tegi karin, Qardho ma tegi kara Dani, oo ma tegi karo meesha la waa ishii ka dhaceen, Mudug ma tegi karo. Haye, waana khalad meesha yaalla. Marka in adeer aniga hadda arrintaas ma ku jirinbo, halkaan baan falanqaynayni, laakiin adaa ila soo doonatay. Way ahaan sii daa walaal Hudo.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Kiswahili, intay qaadan?
Waa weydiin ka dhaa in adeer, waa weydiin ka dhaa.
Su-aasha waxaa la isku haystaa iminka Xasan Sheikh iyo mucaaradka isku haystaan waa in la fahmo. 5 sano iyo waxaa maaha, waxaa la isku haystaa doorashada waktigeedii waa inaad sheegtid oo waktigeedii, muddadii, waktigii lagu qaban lahaa sheeg baa la isku haystaa iminka. War doorashadan goormaa la qabanaya baa la isku haystaa iminka. Ninkan ma fahan, 5 sanaa loo kordhiyo. Sidee 5 sano loogu kordhin karaa? Maba dhici kartee. Haddii xitaa wax loo kordhiyo, sanad ka badan looma kordhin karo.
Faadima, qofka taas waxaa ka horeysa qofka inuu iskuul aaday, inuu wax bartay.
Waa inuu doorashada waktigeedii muddeeyo.
Dhegeysi inaad taa horta waxaa ka horeysa dadka la murmeyno qofka inuu iskuul uu aaday, wax u bartay, dastuurka wax uu ka yaqaanaa ka horeysa taas. Faadima, maqlaysaa?
Waa sidaa, laakiin 5 sanaa loo kordhiyo.
Dadkan waa dad jaahiliin ah. Dadkan waa dad geeda dadkan waa dad baadiye iyo duur iyo jooga.
Iyo Hudu way hadashay, ma ku socda aniga?
Taasaa ka horeysa Faadimo. Wixii ma fahansana, qabyaalad baa qaatay haddana wadani baa hadda ka hadlayay.
Markayga ii dhib, dadkooda hadlee.
Soo waxaa garta maaha.
Aniga gabadhaas harnay.
Wiilkaa iga horeeya.
Dhegaysta walaale, hal mar let me finish walaal. Ina adeer hadda for example ka soo qaad, adigoo maanta joogtid waddan madax gobol madaxweyne ka ah, ma isku soo sharaxi kartaa? Su-aal baa ku weydiinayaa. Isla markiiba intaa madaxweynenimo isku soo sharaxday a ku soo hongowday, ma kusoo laaban kartaa Faadima? Su-aasha ku weydiinayo, ma kusoo laaban kartaa isla Puntland?
Mayde, Puntland wuu ka tegay already, sooma?
Haye, suuqa ku soo laabtan.
Laakiin Dastuurka Puntland muxuu qorayaa baa ku xidhan. Muxuu qorayaa dastuurka Puntland?
Waaba qalad bade, wuxuu ugu soo laabtay.
Dastuurku hadduu leeyahay waa qalad, de waa qalad.
Waa wuxuusa maanta u tegi karin Garow ma tegi karo. Bal dhegeyso, Mudugna ma tegi karo, xabadda sujuuda loogu dhufanayaa. Xaguu madaxweyne ka yahay?
Laakiin Kiswahaybow, dadkan fahansi, waxa la isku haystaa waa doorashada muddadeedii, maaha 5 sano Xasan iskuma kordhin karo de.
Meeshii ka dhama. Waay, wiilkaas oo qaado walaal, sida Afrikada.
Ha, waad islaamaya horta Kingiyow.
Soo dhaweynaya.
Gabadha Caasha ee qolka martida ku ahna si gaar ah u salaamaya. Rag waaweyn oo maaragtay siyaasad baan falanqeynaynaa oranayay oo gabadha mataqaana gorgorada ku dheganaana waa arkayay. Horta inaad aad baa uga xunnahay.
No, anaa kaas kala hadlay dee inaad qolkay gabdhaha lagu maagay.
Nayahow, meesha waxaa ka jira horta Faaduma qayaxday ninka la yidhahdo Kingio. Xasan wuxuu doonayo waa futishaari uu usoo tulay Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku inta aragtida dheer lana way garanayaan waxaana meesha ka socdaan. Xasan wuxuu ahaa shalay ninkii Mirinaayo ku jiray oo ka dagaalamayay buu ahaa. Aragtida ah marka madaxweyne aan dhicin baan noqonayaa, meeshana ka tegi maayo, waxaase Soomaali horey u diiday. Dictatorship xilli buu lahaa, xilligeedii wuu dhammaaday. Khadaafi baa ugu dambeeyey. Ninka keliya hadda taagan ee u baahan in lasoo qabtana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Raggii hore oo dhan waa tageen. Marka ninka saa u fakerayo dal lama maamuli karo, masiirna lagama sugi karayo, ma garata? Rag baa waxay odhanayeen ha la laayo siyaasiyiintii hore. Marka dadka noocaasa marka inay siyaasad falanqeeyaan ama ummad masiirkeeda ay ka hadlaana waa khalad. Xasan waxaa laga doonaya waxa waaye mandatekiisu waa dhammaaday. Dastuurkan uu bedelay oo baarlamaan baa ka bedelaya uu yirina, de, lowga dunida saa uma shaqeeyay shuruucdu. Waxa weeye is-ogolaasho dowladaha federal stateka oo dhan ay ogol yihiin waxaana in lagu bedelo, kadib markii lagu soo heshiiyena baarlamaanka uu saxiixay ahayd, ma garatay, lagu baaskareeyo. Marka wixii oo dhan wuu gees maray. Futushaari buu damcaa inuu tasho keligiisna meesha uu joogo, mana dhacayso, taa laga yeeli maayo, ma garatay? Waxay ahayd mandatekiisu uu dhammaaday inuu doorashada miiska soo saaro, ra-iisul wasaaraha shaqadaas lahaana shaqadiisa uu galo. Laakiin sida muuqato ra-iisul wasaare shaqada qaban karayana meesha ma jooga hadda, ma fahantay? Waxaanoo dhan waa wax hore uga soo shaqeeyey weeye, laakiin ciddii ka yeeli lahayd baa laga rabaa asaga. Marka waxaa adigu shalay diiday, maanta nin asaagaa qaadan maayo. Marka inta dadku ay fahmi lahaayeen waa intaas. Qof kasta oo ku dhintay magaalada Muqdishona asaa sabab u ah, ma garatay? Xasan way jirtaa in extension uu jiro iyo maxaan ku idhahdaa in dowladda waqtiga lagu soo dhisayey a certain time ilaa 8 months, whatever, a year, waxay doontaba ha noqoto, lagu daro. Taas cid kasta og oo Soomaali ah. Laakiin Xasan waxaasoo dhan buu ka dagaalamaya. Laakiin dhibaatada waxay ka taagantahay waxa waaye ninkani nin doorasho dhex soo dhigayana ma ahan, ra-iisul wasaare doorashadii dhexda keenayana waddanka hadda ma lahan. That's the problemka jiro. Wuxuu rabaa inuu afar bokis dhigto, Shangani iyo maxaan ku idhahdaa Hodan iyo Waaberi, uu kadibna yidhahda sidii maayarkii Muqdisho anaa madaxweyne ah. Waxaasna cid ka yeelayso iyo cid ka aqbalaysa midna ma jirto. Marka anigu waxaan oranayaa ummadda Muqdisho joogta ee Soomaaliyeed dhibaatada ka jirta ku haysatana Ilaahay ha ka dulqaado. Hadduu qof ku dhintana responsibilitygeeda asaa qaadaya, ma garatay? Nimankani waa musharaxiin, dalkay soo maamuleen, xaq bay u leeyihiin kursiga uu ku fadhiya inay kula dhigaan. Shalay ninkii lahaa Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelihaya Xasan isagoo ah, ma garatay, oo Mirinaayo ka dagaalamayay. Marka meeshaan kursiga yaalla maayarkii Muqdisho maana oo kursigii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan oranayaa inta aaminsan Xasan halaayo dad iyo waxaa waa soo dhammaatay. Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, kursigana miiska ha soo saaro. Intaasaa uga baxaya aniga.
Waaya huddo ah ma joogtaa Xaliimo? Ha.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku soco inaad
Haa, in adeer waa mahadsan tahay.
Raallina oo intaa macnaha ishag dadka aan ka celinaya gabadhaas, gabadhii bay ku xadgudbeen.
Iyo daana iu soo celi, maxaa dhacay?
Ma huda iska waa la mudiga.
Haa. Ah, bacdigayga insha Allah.
Ku soco inaad.
Waan idin salaamayaa mar labaad. Wallaahi niyo Soomaalida waa ka naxsanahay kow dhaha. Ani wadankaa u naxsanahay. Sida uu ku socdo waxaa waye aad baa loo kala fog yahay. Ilaahay ha isu soo dhoweeyey ummadda. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafad labadaba waxa weye nin walba ana amiir wa anta amiir waman yaquuda waman yasuuqa alximaar bay dhahaan Carabta. Nin walba mowqif buu wataa shantii sano. Ninkana 5 sano ayaa baarlamaanka siiyey Xasan. Xasan horta shaki kama jiro inuu madaxweynaha Soomaaliyeed ee hadda mandate-ka haysta inuu yahay, shaki kama jiro. Dadka dhahaya Xasan wuu dhammaaday, horta waa qaldantihiin baan idin leeyahay, sababtoo ah ilaa uu madaxweyne kala yimaado oo maaragtay dee maxkamad u dhaariso, kaa unbaa isagaa sii ahaanay. Waadna ogtihiin in madaxweyne walbaba uu ku darsan jiray automatically isagoon cidina dhihin intaas Farmaajo sanad iyo dheeraaduu sii hayay isagaba sidoo kale markii kasii horreysay. Marta horta madaxweyne isaga ah, taasi shaki kuma jiro. Waa inaa ogolaataan dadka mucaaradka. Muxaafidkana waxaan leeyahay Xasan u caqli celiya. Xasan waa inuu uu dhulka dhigaa isagana oo uu maaragtay tacanud uusan samayn. Wixii laga badin waayo waa in la sameeya. Farmaajo wuu rabay isagaba inuu sameeyo cod iyo cod iyo qof, way u suurtoobi weyday, waa lagula dagaalamay. Isagaa ahaa dadkii kula dagaalamayay. Isna waxaa laga rabaa inuu dhulka dhigo, la wada hadlo oo aan xabadda ciday dan ugu jirtaa ma jirto. Cadow unbaa ka faa'iidaystanaya iyo burburka Soomaaliyeed. Run baa fiican, laakiin labada dhinacba ani wallaahi waxaan arkaa inay qaldeen. Weliba qaladka weyn waxaa iskale mucaaradka. Sababta waxay mucaarad u leeyihiin, way ogyihiin inaan la dooran doonin Xasan. Ninka la yidhahdo Shariif cid dooranaysaa male, xitaa haddii teendhada la isugu yimaado.
Sheega adiga Shariif madaxweyne hore Soomaaliya.
Cid dooranaysa ma leha, cid dooranaysa male.
Adiga aragtidaada dee.
Waxaan loo dooranayn
Ma walaal, fikirkeeda ugu dhaaf meesha.
Waxaan loo dooranaynin waa sababaynaya, waa sababaynaya ninka la yidhahdo Shariif waxaa loo
Fikirkeeda u dhaafo qofka fikirkiisa u dhaafo, kumiti waxa ugu qor ummadana kumiti wax ugu qorayaan.
haa Shariif waxaa loo dooranay Haa walaal, waxaa Shariif loo dooranayn, ani waxaan rabaa wax ummadan raaligelinaya inaan maaragtay soo dhaweyn baan rabaa inaan ka shaqeeyo.
Camal loo siinaya idan.
Ninka la yidhahdo Shariif waxaan loola dagaalamay, waxaan loo dooranayn, imise jeer baa maxaa loo dooran waaye? Imise ayuu teendho soo fariistay? Maxaa loo dooran waaye? Farmaajo markii la dooranayo uu ka qayb qaatay. Xasan markii la dooranayo wuu ka qayb qaatay labadii marba. Maxaa loo dooran waaye? Cidna ma dooranayso. Sababtaa loo dooranayn waa nin aan caqli intelligent ma aha oo wuxuusan ahayn, waa ninaaban ogeynba wadanka waxa ka socdaba. Waa ninkii badda markii la saxiixa yiri waxba kama cid dooranaysaa ma jirto. Meel cidla ah markuu arkay inaan cidna dooranayn ayuu is yiri xabad wax ku hel. Ma garatay? Waxaa kuu soo haray ninkan kale. Ninkan kalena wuu qaldan yahay. Ra-iisul wasaaraha soo ahaa jaa waa dhammaaday waqtigiisii. Inuu haddana mar walbaba uu isna marna Farmaajihii ra-iisul wasaaraha ka dhigay uu khiyaanay, uu xabadda usoo qaato, marna Xasan uu usoo qaato, maalin walba maqori buu wadanaya. Waa qaldan yahay isagana, waana khaarij alqaanuun wey in la xiro wey labada. Anuu la dilo oran maayo, maxkamadaasaa xukumaysa haddii la dili lahaa iyo haddii la sii daynaya, haddii la xiray. Laakiin labadaa nin waxay galeen jaraa'im bay galeen, waana lacag baana la soo siiyey, waana Xaftarkii Soomaaliya iyo xameetigii xumeetigii wey labada. Marka madaxweynaha inta uu wadanka hayo waa in isaga loo daayaa talada. Mucaarad ku noqon, laakiin mucaarad hubaysan ma aha in adeer. Adduunka mucaarad adduunkaad ku nooshiin, sharcigana waad garanaysaan. Ma aha tee markaan aniga qaldanahay waan hubkan qaadanaya oo waxaan kharibaya, waxbaan baabiinaya. Wixii dhintayna iyagaa ka mas-uula. Wax allaaliya wixii meesha Xamar ka dhintay iyagaa ka mas-uula, sababtoo iyagaa dowladda qori u qaatay. Gabadhaasaana afkeeda nooga sheegto tiri iyagaa bilaabay. Xasan waa la oran karaa waxa iyo waxa mag waa kaa diidnay, waana baarlamaankaasaana ayaana nin walba uu dad u joogaa, baarlamaankaana ansixiyey, waa la mucaaradi karaa Xasan. Xasan ma aha nebi, mana aha malaa'ig, waa bini aadan. Wuu qaldamaya, waana lagu qaldamaya. Laakiin walaalayaalow, danta Soomaaliyeed kuma jirto in la isdagaalo maanta. In maaragtay wadamadii dariskeena ahaa, cadowga ahaa, sida u dhismeen waad aragteen. Maalin walba nimankan inay nimankan labadan weji waabana dhibeen. Ilma adeerayaalo, wejiyo cusub baan rabnaa, mucaarad cusub baan rabnaa. Nimankan waa fashilmeen, wadanka burbur bay u keeneen. Maxay keenayaan? Maxay ahaayeen? Maxay yihiin? Ma ummado kale ha timaado oo ka caqli badan oo ka cilmi badan. Waan idinkaga
Su-aal ma ku weydiiya, Hudahay, adoo raalliha?
Haa walaal, weydii.
Marka doorasho la kordhinayo, danleyda siyaasadda, nimanka maaragtay kula tartamaya inaad doorashada in la kordhiyo, so inaad heshiis ka gaadhaan maaha, ma inaad adigu isku canashubtaan?
Maya, in adeer, baarlamaanka ayaa arrintaasi sanadka shanaad u kordhiyey.
Baarlamaanka may Danleyda siyaasadda nimanka kula tartamaya waa in heshiis laga gaadho markaa kabacdi baarlamaanka la geeyo.
Waayo walaalay, Danleyda sug, danleyda ma nimankan hubka wata ayaa danley ah ee waddanka burburiyey, ee dagaalamaya, ee Imaaraadka maxaan idhaha usoo dhiibay lacagta? In adeer, nimankan in la xirxiray ahayd. Nimankan doorasho inay usoo istaagaan maaha.
Niman kale keen, dad normala keen. Ninkan waa ninkii badda gatay. Inaadan in la xiro in badda aan ogeyn inuu gatay in kale, Allahu aclam. Ninkani inaad ereen maaha nin is soo sharaxa maba ahaba. Faashilka qofka markuu faashil noqdo, dembi galo, uu dembiile weeye. Inaadeer dembiile maaha. Dad kale keen oo normal ah oo lala heshiin karo, laakiin baarlamaan buu isaga soo nin Abgaala maaha oo qoladii muxuu ii sheeg qoladuu ka ahaa harti Abgaala maaha. Dad baa u fadhiya baarlamaanka, isagaaba baarlamaanka kursi ku leh. Halkaa uu doodiisa ha geysto, maaha inuu qoryo soo qaato, Imaaraadka hubka soo qaato. Inaadeer run baa la rabaa. Qofkii wadanka burburinayo, walaalkaana ha ahaadee, inaadeer waa inaad tiraahdaa xaqa aad u hiilisaa.
Su-aal kalaan ku weydiinaya aniga.
Haye.
Madaxweyne fadhiya, sitting president ah ee Soomaaliya ah, inuu tago Jigjiga, dhulka Soomaalida la yidhahdo hawdka laga haysto, adigu fikirkaaga muxuu yahay arrinka asaga ah? Miyaysan ahayn dhulkaas inuu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh?
Oo uu saxeexay uu Saxeexay, welibana uu saxeexay.
Dhulkaas inuu Xasan Sheekh bixiyey miyaysan ahayn, uu yidhi Etoobiya adinkaa iska leh? Waa the first time ever uu madaxweyne fadhiyo oo Soomaali ah dhulkaasi taga.
Xasan
Xasan Sheekhna laba jeer buu tegey. Taa miyaysan ahayn dhulkiina laga haystay Xasan Sheekh inuu saxiixay oo yidhi Etoobiya adinkaa iska leh?
Inaadeer Xasan
Haddaad siyaasadda wax ka garanaysid.
Horta waxaan ku Okay, in adeerow, haddii uu Xasan inta uu halkaa tegay yiraahdo adinkaa leh uu yiraahdo iyo hasu horta wuu ku qaldanaa. Anigoo aniga dhahay malaa'ig.
Adinkaale maa, tagista uu tegay bay xalaal ku noqonaysaa in dalkaas Etoobiya leeyahay.
Ina adeer gabadha markay dhamaysata keli dad badan aan markay dhamaysato idinkana
Maya, waa runtii in adeerow wuu ku qaldanaa. Xasan qaladaad fara badan buu galay in adeer
Markay dhamaysato hal su'aal weydii, kadibna dad kale aan siiya hadalka.
In adeer Xasan qaladaad fara badan buu galay, ma garatay? Waana bani aadam, wuxuu galayna waa bani aadam, waana laga xisaabinayaa, waana de hadduu jaahilnimo hadday ka ahayd oo uusan dee fahamsanayn iyo hadday ilamaha nin Soomaaliyeed inuu ku talagal u samaynayo, waxaa laga yaabaa inuu si inuu dee qaladkaas uu sameeyo qalad ka dhacaya, laakiin bashar baana nahay oo maa in qof walbaba miisaan la saaro, kanuu maalin sameeyey, kanuu maalin sameeyey. Hadda annaga waxaan mashruuceenna waa Xamar, dagaalada ka dhag socda iyo hubka nimankan ay qaateen ee ay leeyihiin qasab baan kaaga tuuraya. Ma dhicin qasab baan kaaga tuuraya. Siyeed baraa qasab looga tuuray, ma garateen? Hadda ma in la soo celiyo maxaa idhahdaa nafsa dariiqa in la soo celiyo adda ummadii oo dhan oo Xamar kusoo noqonaysa. Ma fiirisaan in hal sano ama 2 sano wix allaaliyo wixii dheeraad la qaadanayo, hadhowto meel unbaa wax laislagula la isla tegayaa. Ilmaadeerayaal, ee waxaan nimankan yaan gar lagu siinin inay saxan yihiin ma jirto. Inaadeen mucaarad waa sida Farmaajo oo kale, nin aan hub haysanin waa inuu noqdaa mucaarad. Xamarna ani waxaaban leeyahay iyadoon Xamar hub laga ururin maba la samayn karaba. Maxaa idhaahdaa, doorashii qof iyo cod, ninka taangiga ninka dabaqa kuu saaranaya, maxaa idhaahdaa, hubkaa waaweyn see doorasho ula gelaysaaba? Maya, qalada ahayd horta in la dhoo qof iyo cod Xamar iyadoo intaasoo hub ku jiraan. Marka hubka in hubka dhigis lagu sameeyo Xamar markaa kadib laga hadlo weeye, saasaan oran lahaa. Waan idin salaamay.
Waayahay, durblo sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Asal baa kasoo horeysay dee. Waar asal u dhiibtay.
Hargab baa haye, maxaa iga hoos hadlaya? Hargab baa haye, waa idin salaamaya.
Fatima, mudiga walaale, Fatima, mudiga dadkana hadalka qaybinaya.
Dee war asal baa kasoo horeysay.
Dee walaal, maadaa qolka iskale mise wiilka aniga ii yeedhay? Maxaa qaldan?
Fatima walaale, muud eagle hebelaa ka soo horreeyay maaha. Dadka asla daay way hadashay, dadka kale fikirkooda aan dhegeyste. Asla macaaradka ku jirdaay.
Ma hadlaa mise waa le maxaan sameeyaa?
Adaa iskale naadir, adaa iskale, ana soo kuma siin.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Ah, sida muddo ina adeer muud eagle.
Horta
Qolkan fiiri, qolkan qabiil ma aha, qolkan qabiil ma leh, Soomaalida dhan baa iskale.
War heedha, maxaa qaldan dee? Waa maxaa maaga lagula dhegan yahay?
Maya, qabiil ma laha inaad qofna fikirkiisa waa inuu qaato weeyaan.
Qoftaan yuusaysa maad iga qabatid, maxay rabtaa?
Hal mar, hal mar, abba, hal mar. Sidaa waa idinka sii tagaa. Walaalkay, mahadsantihiya.
Faadimo Mudal. Hudo.
War dhegeyso. Iga tag baan hortaan hadlay baa.
Hudo maya, hudo inaad mudi gasho inaad
Waddamaan Caasho waaye, waa idin sii salaama walaalkay.
Maxaa qaldan? Heedha, mamuudka ay gashid ku hadashid.
Caasho, ma maqlaysaa?
Abo, haa.
Habeen dambe markaa qolka soo furo wixii akhbaar ah, saaka garyaqaan baa isla hadalnay oo wixii akhbaar saas ugu sheegtay ugu sheegay. Habeen dambe markaa qolka soo furo, insha Allahu tacaala, halkaas igu hadduu Ilaahina gaarsiiyo, ma garat?
Haye, falow kusoo siiyaa baagiiso. Haya abu, haya, mahadsantihi. Idinka meesha saarno idin walaalkay salaama qaada.
Ma maqlaysaa?
Haya abu, haye, haye.
Waa madaxa ay saarantay, soo dhaweynaa sharafe waaya.
Haya abu, in adeerkay haye.
Waay sii daa inaad dumar dumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dumar bila soo dhaweynaa.
War ii warrama, fiicantiin? Hargab baa haye, ma hadli karay, laakiin waxbaan rabaa inaan meesha ka tuurtuuro. Horta war la idin sii Soomaali Maxamedey, wax la yaab leh oo mucjiso ah.
Hola, hola.
Ya.
Buenos días.
Magar
Buenos días.
Waa naga tuur ku soco inaad qof waanan buu ahaa, bismillah.
Waxa la yaab leh oo mucjiso ah, wax adiga naftaada ya aad u diiday inaad haddana aad maaragtay waxaad walaalka naftiisa aad u diiday in adigana aad maaragtay ogolaatid ma fiicin. Horta waxa weyn dhibaatada haysata ee dowladdeena Soomaaliya. Waxaa nasiib darra ah shalay in Xamar ay xabadi ka dhacisay oo dad lagu dilay oo maaragtay ay fashil adduunkii oo dhan ay wada yaabeen iyo ummaddii oo dhan ay noqotay. Waxaasna ay tahay kursi jeceyl. Soomaali waa lagu yaqaanaa raggeeda iyo madaxdeedaba, kursi unbaa iimaanka ka qaaday. War meeshan waa wax la isku darsaday, waa federaal, dad baa wada dhigtay. Waxaan fahmaysaa dictatornimo. Haddaad rabtaan Xasan Sheekh shalay isagoo ha kii qaylinayay oo lahaa Farxaanow filada dhiiqa lugaha lagu gelinaya kasoo bax, maxaa la dhahaa, ha yeelin. Shalay Xasan wuxuu ilaabay in uu ku yimaaday doorasho oo teendhada ah oo madaxda ka horreysana ay ku yimaadeen, oo maaragtay isaga uu qalalaaso sameynayey oo banaanbax sameynayey oo xabad ridayey oo dadka dhibaato ku sameynayay waddanka. Maanta siduu ku ogolaaday wixii shalay uu diidaya inuu maanta isaga uu samaysto? Horta waa doqonnimo, waana waxan laga naxo oo runtii ay Soomaali ka yaabto, caqli xumo ah, sababtoo ah waddankan waa federalism, dad baa isku darsaday, qabiilaa heshiiyey, qofba inuu markiisa fuulo, uu ka baxo, uu kii kala qabto oo saa la isugu dhiibo. Maanta Xamar sida u dhisantahay waa aragteen, saraha laga dhisay, adduunka laga dhisay. In Xamar dhexdeeda maanta xabad laga rido, sarihi qaarkood xabada lagu dhufto, horta waa nasiib daro, dadna la dilo. Waxaa weeyaan shaatiga Cumar Geele usoo geliyey, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh buu huwan yahay. Ha iska siibo horta shaatiga marka ugu horeysa, ducaan ugu daraynaa, shaatiga ha siibo, hana iska soo wareejiyey xilkan, sababtoo ah xilkan shalay sida uu ku yimid waa la ogyahay. Oo waxa weeyaan qof dadkii ka horreysay siduu ku keenay, madaxdii shalay ka horreysay inuu guryahooda ku xabadeeyo, siduu ku keenay inuu qaarkood qabto. Waraxaasoo kale wax loo dulqaadan kara ma, caqligana saliimka ha shaqeeyo. Intii uu soo qabanaya waa soo qabtay, rag kalena intooda kale soo qabteen. Waa in waqtigiisiina waa dhammaaday, waa in wixii uu ku celiyay teendhada aan ahayn soo maaha. Dee Xamar waa sida dagaalka uga bilowday, taasna waa nasiib darro Soomaaliya kusoo habsatay 40 sano kadib. Sababtoo maanta annaga haddaan qurba joognahay waxaan islahayn wadankii waad tegaysaanoo maaragtay xagga intaad aadaan bad beeshinkiina ku cunin doontaan oo fariisan doontaan, laakiin hadda tan aan u jeedno mid loo soo noqonaya maaha. Ilaah baan ku dhaartay, mid soconaysana maaha. Laakiin ani mid baan oran lahaa: Soomaali haddaydan heshiinayn, Soomaaliya oo aydan wadankaas aydan ku heshiinayn, dee nin walba gobol buu ku yimid, gobolkiisa intuu xaarxaarto madaxweyne caadi ha samaysto iyo wasiirro iyo adduun, oo nin walba meeshuu uu degan yahay ha dhisto. Maxaa la isugu soo ururinaya meeshan? Meeshan haddaan lagu heshiinayn, sababta la isugu soo ururinaya maxay tahay? Heshiiskaaseto la isugu yimid Soomaali haddaana lagu heshiinayn, dee nin walba gobol buu leeyahay, gobolkiisa ha xarxarto. Waryaa Ilaah yaqaana, maalin kasta maxabad, dhimasho, dhiig islaameed, dhiig muslim, dhiig maxaa la dhahaa Soomaalinimo, wax unbaa saa u socda. Caqli xumo waxaas. Ragga Soomaaliyeed, Ilaah baan ku dharto, halkaa jooga oo madaxda isku wada sheegaya, mid mid dhaamta ma jirto. Kulligood oo dhan caqligooda waa fundo, waa niman la wada haysto, waa niman loo meeriyo, waa niman la xukumo. Tiisa daryeela tukala ku dara. Cumar Jabuuti buu baabi'iyey, aad ogtihiin sida uu u samaynayo. Soomaalina maxaa la dhahaa asxaan uma sameynayo, saas buu ugu dhex jiraa, lugta ugu walaaqaya, u baabi'inaya. Caqligana dadka saas buu uga xadaya oo maarta ugu shubaya dictatornimadiisa. Isagaa dictator. Hadduu run sheegay, Jabuuti ha ka dego. Intaasoo san uu haystaa, weli waa ku dhegaya kursiga, uu ka laalaadaa. Maxaa ku laalaadiyey? Maxaa kursiga ku dhejiyey? Meeshan dadku adduunka horumar baa la gaaray, nin walba waqti buu qataa, waqtigiisu qataa, waa ka degaa. Jabuuti buu baabi'iyey, Soomaaliyana waa ku darsaday. Ha, Soomaaliyana waa ku darsaday, wayna soconaysaa. Waddankana waa ujeedaan, haddii waddankan aysan furihiin uusan ka bixin oo gaaladu sida ay rabtay uusan noqonin oo laidinkala wareegina ku rahday, yaa kabta cuntay kusii waad arki doontaan. Soomaaliya, wadankiina haddaydan hadda u kicin oydan badbaadin, wadanka fara kuma jiro, waa dhaqaaqay, waa sida u baxay, khalaas. Waa baa Soomaali jiri jirtay baad maqli doontaan. Hadda waa aragtay waddamadan aan joogno, Rumaaniyaanka oo gogradaha waawana tuugada ah, waddan bay lahaayeen, waa la salkiciyey, saasaa adduunka loogu firdhiyey. Soomaalina saasay noqonaysaa, waana sida ku socoto. Haddaydan hadda waan baad leedan inaan isqabanin. Odayaasha kale caloolaha waaweyn oo tuugada oo jeebabka buuxsanaya oo meesha u fadhiyo quud inay lacag una qaataanna, dhalinyarada waxaan oran lahaa: dhalinyaro, wadanka idinkaa iskale. Berrito waxaad tihiin madaxdii berrito.
Tashta oo wadanka odayaashan ka dhameeya, odayaashan ka kaxeeya oo ka haajiriya odayaashan. Odayaashan faa'iide male, caqligooda waa fuundo, faa'iide ay leedahay ma jirto. Wadankan dhalinyaro badbaadiya. Haddaad aniga hadalkayga maqlaysaan, wallaahi haddaydan wadankaas aydan badbaadin, idinkana waa ladin xaraashiya, wadankan waa ladinka xaraashiya. Odayaashaana oo wada damanshiyaha qabana faa'iide ay leeyihiin ma jirto. Intaasoo kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum.
Dumar bilow, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal nadar.
Ku soco.
Intaan asal siin su-aasha dhan ku sheegaya, hadda qor guryihii dhanba waxaa wada saaran hubbaa wada saaran. Gabadha hadda la joogto waxay tiri hadda right now ee dhici ka dhaaway tiri. Fiiri, okay, waxaa ku soo haray Farmaajo. Ninka hadda labadaas nin meesha saaran, mid ra'iisul wasaare, mid madaxweyne ah. Okay, kulli way soo wada qaylinayaan, qor kastana hubbaa hadda saaran, waxaa wada dagaalamayaan waa isla dowladdii bay tiri gabadha halkan la joogtay. Haye, marka ina adeer xaguu wanaag ka soo socdaa?
Okay, mid baan kuu sheegayaa, waa caqliga.
Asaga Markii la yidhi nin wax kursigii adiga wax markii asaga lala hadlay oo la yidhi macnaha isheeg madhidkaada waa kaa dhamaadanay, wuxuu dhahay wax uga dhamaaday ma jiro. Waa macnaha waa ani fikirkeyga ilmaadar yaal igu qaato qofka macaaradka macaafidka oo kumiti waa kasoo muuqan kartiin, waan isinayaa, waa isidaa.
Okay, ma ku socdaa wax yar?
Ha ha ha, maxaa dhacay?
Okay, aniga horta waa necbaa siyaasadda iyo waxaas waa necbaa, ma galo because madax xanuun baan ka qaaday mar hore iska laalaabo tuuray. Laakiin mid baan rabaa inaan idinku daro Soomaaliya, waa caqliga Afrikaanka inuu kursigu isku dhajiyo. Bal Ilaah baan ku dharshay, hadda ka hor buu soo qabtay. Okay, booskiisiibuu haddana soo galay, haddana waa qabsaday. Sidee ku dhici kartaa inuu mar saddexaad haddana uu kursiga kusii dheganaado? Ma soconayso. Ha, shalay wuxuu dhahayay maxaa la dhahaa, maxay waxay kelmad buu lahaa, qabyo ninkeeda dhammaystira. Waa hadalku shalay lahaa, ma fahmaysaa? Qabyo ninkeeda dhammaystira, that means waa hadal weyn oo ah aniga iskale kursigan, qof kale oo qaadan karna maba jirto. Waaba midda hadda ku socotaba, ka waran, ka sheekee. Marka aniga waxaan oran lahaa Soomaaliya waa nasiib darro, 40 sano bay macaluul iyo dhimasho iyo darxumo iyo dowlad la'aan iyo isjiid aan ku jiida ee kusoo jirtay. Ummadana markay sidaasoo kale ay noqoto, aad ogtihiin taariikhaha markaad akhrisaan waa laga gudbaa. Ruwanda baad aragteen, Ruwanda doraad waxay ahayd qoorta iska jirayeen labadii qabiil, haddaad taqaaniin Hutus iyo Tutus maa qoorta kala dhihi jiray. Maantana waad ogtahay sida ay u naaleynayaan, waad ujeedaan sida ay u socdaan. War caqliga Soomaalida doqonnimada ah, shimbir baa layiri mar bay dab qaaday, dab markiina bulka habarteeda ku gubtay. Soomaali hal mar bay dagaal qaaday, dagaalkiina waa ku hoobteen. Fiiri adduunka waxa u dhegsan, haddii dagaalku daba dheeraado oo dadku heshiin waayaan, wadankaas gumaysi buu galaa, waa lala wareegaa, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Aniga taas baan uga baqaya Soomaaliya, haddaad run rabtaan taas baan uga baqaya, sababtoo ah maanta waa nasiib darro dagaal 40 sano ka hor bilowday in haddana lasoo cusboonaysiiye maanta oo ah kursi jeceel iyo xoolo jeceel, ma fahmaysaa? Waxaasna wax soconaya maaha. Hawaantoobo Xasan Sheekh kursigan shalay wuxuu ku yimaaday isaga og, wuxuu ku yimaaday ogolaansho ummad ay ogolaatay. Haddana maanta waxa weeyaan ogolaansho ummad ay waktigii ka dhammaatay ay ogolaansho ay tiraahdo ka deg baa maantana taagan. Waa inuu labadaasba ogolaado, laakiin dictatornimo iyo anaa leh iyo anaa ku darsanayo xoog iyo power baa isticmaala, wax isticmaala male. War aragtay kuwa Xalana ku jira waxay soo qorayaan iyo waxay leeyihiin waddanka kuwaas baa xukumay ila Xasan Sheekh waa iska for example waay, waa shaati meel la geliyey. Nimanka waddanka haysta oo Xalana ku jira, Ilaah baan ku dhaartay, iyagaa farta u meeriya. Doraad watii warqadahan jawaada inta loo soo dhigay, waryaa, within 4 days baanu kuu qabanaa layiri. 4 days waa inaad kusoo jawaabtid, haddii kale soo maha yaa weelig annagaa wax qabanaynaa. Wallahi hal diyaarad ba inta ku ritaan bay waxay geenayaan Guatemala ay geenayaan isaga dhanba, ma fahmaysa? Hadduu uu jirf kirif karin maba keeni karaba. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaalo, waddankan survive buu u baahan yahay. Waddankan Ilaah baan ku dhaartee nalooma ogola. Kii Turki ahaana waad ogtihiin, 95% oo batrool baa la siiyey. Ma uu rabo waddankan inuu maaragtay Xasan inuu sii fadhiyo rabaa naftigiisa, because madaxweynaha kaloo imaanaya waxaa laga yaabaaba in la laalaado oo la yirahdo war aniyo heshiiskii aad gashaba fagof, batroolkeena waxnaa noo soo saara, waxna ku siin mayno. Taasuu isna ka baqaya, isagana lug baa ugu jirta Turkiga. Marka ani waxaan oran lahaa waddankan badbaado u baahan yahay. Soomaali Maxamedey, doqonnima idin tahay idinkoo indhihiina shan ah in waddankeena laydinka qaatee, waddankiina badbaadiya. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.
Waayahay, horta aniga hal waxaan ii sheegayaa marka aslan siinayaa, waxaan ii sheegayaa sidii qolkan mataqaan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Daarood aan iskugu keenayo. Horta waddanka inuu ahaadaan jeclahay. Bal dhegeysta saa dadka macnaha qof hataa qof qabiilkiisa ma weydiiya qolka marka qofkuu soo qabsado.
Waa Dir iyo Daarood, waa intaas. Ma wax kalaa ku jira? Waa maya. Dhegeysa marka, saa iskugu keenayo qolka u yimaadaan oo qof walba fikirkiisa u siinayo baa horta waddanka inuu noqdana aan jeclahay. Ana cid macaaradan ku ahay ma jiro, laakiin qolka dhexdhexaad baan ka ahay, qofka fikirkiisana gooni baan u siiyaa. Taa waa taa. War asal barsiidaa bal intaas shacabka u sheegay. Asal meed ma joogtaa?
Inaadeer, waan idin salaamay dhammaantiin. Horta inaadeer, waxaan lala kala qaylo, lala kala ordin. Horta inaadeer, waxaanaynu falanqaynano ama aynu mataqanaa kala siyaasadaynano waa Badbaado Qaran. Shalay markuu Farmaajo xilka hayay, waxa weeye gruubkan waa Badbaado Qaran. Maantana Farmaajo waxaa weeye Badbaado Qaran waaba ku biirayba. Waxa weeye nin walba dee xilka markuu u socdo gruubkiisa mataqaanaa buu raacaya oo isla xoogsanayaan. Marka anu horta nin madaxa oo Soomaaliyeed weliga yaalahay mucaarad kuma noqon, keenna kuma ahayn, kii horena kuma ihi, anu mucaarad ma ihi. Waa qodobka koowaadee. Waxa weeye mataqaanaa maanta waxa halkaa loo hamiye dig leeyahay de mataqaanaa waa doorasho qabo. Horta doorasho anigu ma arkin wax raadinaya oo le Xasan Sheekh Maxamuudow kaalay doorasho qabo, wax le anigu ma arag. Nimankii afka wada kala taagayay ee maamul goboleedyada ka yimid iyo nimankan haddeer Xamar ku sugan eedhe, inaadan anigu ma arag wax xil wax raadinaya, xil raadinayo, jago raadinaya waa arkay, laakiin wax doorasho raadinaya indhahayagu weli ma qaban, bruuf cadna laguma hayo. Soo waxaad garatay maa nin walba wuxuu rabaa maalinta ninka kale ay tiimkiisu dhammaado inuu mataqaanaaye usoo kabagashado. Shalay Farmaajoay ahayd oo weliba beesha Daarood haddaanu nahay, shalay Farmaajo aan kii lalahaa filada laga saaraya, filada laga saaraya. Maxaan kuu sheegay? Horta Soomaali waa noocaas. Waxaad garateen maanta waxaanaad maanta dhan kala falanqaynaysaan ee kala wadaana waa Badbaado Qaran, waa gruubkii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ilmaadeerayaalow, waxa weeye horta run waxaa lee run baa la hadlaa, rumay baa ilka waran. Xamar horta maanta waa nabad, Xamar maanta waa nabad. Soo waxaad garateen maaha? Inta ninkaasi joogay nabad bay ahayd, waayo ay sababtu tahay annagu indhaha yagaa noo macallina. Lugtii finiinasay iyo gacantii finiinasay iyo madaxii go'ayay iyo hilibkii lagu siday kartoomada annagu 5 sano maanan, 4 sano maanan arag, 4 sano ciraa laka dhashay maanan arag. Xamarna soo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali baa noo keentay, idinkaa keenay kursigana, idinkaa ku fadhiisiyey, idinkaa yidhi nagu matalo halkaa fadhiiso, idinkaa ku maamuusay. Ma horta qofku hadduu mucaarad yahay inuu wax mataqaanaa suurad xumeeyo mooyaane inaad hadal kama degto. Qofku hadduu mucaarad yahayna inuu mucaarad noqdo oo wax dhaliilo mooyaane wax kale kama degtaan. Anigu qofka mucaaradka waxaan ka aaminsanahay qofaan hadalgelin laakiin wax dhaliila. Oo dadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya, Farmaajona shalay way ula taagnaayeen, hadalna kama degto. Inta xun baa u muuqata, intasan uma muuqato. Soo waxaad garateen maaha? Ilmaadeerayaal, calaa iyo taxaal hadiyo dan waxa weeye halkaad mataqaanaayay wax siyaasad Soomaaliyeed iyo doorasho iyo hufnaan u socda maynan arag, maynan arag. Musharaxiin cusub baanan arag, wax dowladnimo rabaanan arag. Waxa weeye magaaladaas hadda shalay nabad bay ahayd, nabad baa lagu wada showrayay, nabad baa lagu joogay, bilic baa ka muuqatay. Haddii intii mataqaanaayay la is uruursaday oo Badbaado Qaran dib isku soo abaabushay oo waxba tii haddana Xasan haynu ka kicino, shalay aynu Farmaajo ku guulaysanay, maantana Xasan hayn dirno. War in adeer dalku waxa weeye sidaa waxba kuma ku hagaagayaan. Dowladnimaduna sidaa ma aha. Inagu dowladnimo kuma dhaqana haddaynu Soomaalihayn, laakiin magaca dowladnimaynu sidanaa, magaca dowladnimada baynu sidanaa, koobi baynu sidanaa haddaynu Soomaali nahnay, laakiin dowladnimo saxa ma sidano, kumana dhaqano, guryaheena lalagama dhaqano, dastuurna ma naqaan, waxna kama naqaan. Dadkaa Soomaalida ah ee tobanka calan sita baynu nahnay, dadkaa Soomaalida ah ee qabiilku maskaxda ka ragaadiyey baynu nahnay, dadkaa Soomaalida ah ee xumaanta iyo cunsurnimadu ka dhaxaysaynu nahnay. Inaada maxaad mataqaanaa buunbuuninaysaan oo kala naashnaashaysaan oo kala wadwadaan? Inaadeer sagaali sagaashankii kala tagtay, sagaashankii Soomaali kala tagtay. Inaadeer maanta waxa weeye mataqaanaa hadal waxba cidu kaga soo saari mayso. Dowladda Soomaaliya iyo miidiyaha waxa ka socdaa waa isku mid, dowladda Soomaaliya joogta iyo miidiyaha meega ka socdaa waa isku mid. Saasaa la isku haystaa, madaxdii baa isku dhegan, shacabkii baa isku dhegan. War inaadeer dhegeysta, horta mid baa idin sheegaa, xiiqina hadaalina. Dowladnimo haddaad rabtaan, Soomaalinimo haddaad rabtaan, nin walowba meeshaada maamulka ka jira intaad soo baabiisid calankaa buluugga hayn dib ugu laabano. Haddii kalena nacnacda iyo waxa weeye isxiijinta iska daaya oo orda intaad kitaab qaadataan adeer casharada iyo diiniga barta iyo maadiga bartoo taga. Waxba meeshan ma dhex yaalan, waxna kuma jiraan. Nin walba wuxuu leeyahay anaa amiir, anaa anta amiir. Maamul goboleed baad samaysatay, waad baanaysaa, waad kibraysaa, calankii Soomaaliyaad qaybqaybisay, halkaasaad gafuurka taagaysaa. Yaad waxu aliifi, yaad wax u akhriyi, heerkaagiiba loog baa ku xidhanay.
Heerkaagiiba loog baad ku xidhane, yaad wax u aliifi, yaad wax ka dabageyn. Ya adeer, nin walba Soomaali way istaqaanaa. Soomaali adeer gambar bay ku wada fadhidaa, wayna istaqaanaa. Waxaanaad isxiijinaysaan, anigu maanta waxaan rabaa Waqooyi Bari inay ii dhisanto maamul ii noqoto. Ka Somaliland jooga wuxuu rabaa Somaliland inay u dhisanto maamul noqoto, ictiraaf hesho. Ka Puntland jooga wuxuu rabaa Puntland inay calan walayso. Ka Galmudug jooga wuxuu rabaa Galmudug inay calan walayso. Haye, ka Hirshabeelle fadhiya wuxuu rabaa Hirshabeelle inay calan walayso. Marka Xamar adeer, Xamar yaan dab lagu shidin, Xamar yaan dab lagu shidin. Cid Xamar rabtaan jirin, cid doonasaan jirin, cid inay wax noqotaan jirin. Calanka buluugaa baan la rabin. Nin walba qabiilkiisa iyo heerkiisa baa la xawar weyn baawar la leh. Soo waxaad garateen maaha? Marka in adeer been iyo barobagande baan halkan iskugu jiiminanaa, iskugu sheekaynanaa. Nimankan qowlaystayaasha ee ilmaadeeradeen ee maalin kasta ka nasaar ka nasiibta ku hayana, dee taageeradiisu dembi mooyaa wax kale inoo soo faa'iideyn maayaan. Adeer, waxaa lee kii hooyadaa guursadaba waa adeerka. Anigu kaad halkaa keentaanba waan taageeraya. Ilaahow Rabbiyow mu waqooyi ka soo jeedo halka u dambaysa. Ilaahayow Rabbiyow mu koonfur ka soo jeedo. Ilaahow mu ka soo jeedo, maxaan ku sheegay, Gardafuul. Anigu waan iska taageeraya, waayo waa nin Soomaaliyeed. Laakiin wax go'aana iyo arrin oo kale oo aad meesha ku haysaan ma jiro. Ijiidan ku jiida waa gacmo daalis. Soo waxaad garateen maahan? Qayladan iyo buuqan iyo Xasan baasaa ahaa iyo Xamsaasaan ahaa iyo hebel baasaa ahaa iyo kanaa sidan la war, waxba meesha kuma hayn. Wax arrin aynu meesha ku haynaa ma jirto. Ilmaa hadalkana waa idinka baxa, waana idin salaam.
Waa yahay, Meegagow, soo dhow saaxiib. Waa yahay, Meegaga, ma joogtaa?
Boqor waa ku salaam. Ha intaan ka soo baxaya weye muudka. Boqor waa ku salaamayaa adiga iyo gabdhaha iyo golaha Adiga iyo gabdhaha iyo golaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadanaya, soo dhow. Sidaa fikirkaada.
Gabadha hadda iminka ugu dambeysay oo asal baa u qora, waa asal wey. Hadalkeeda iyo magaceeda waa isleeyahay. Afkaaga caana lagu qabay adeer, si wanaagsan baad u dhigtay oo qalbiga
Qofkii raba inuu soo qabso, uu wax soo tuuro, saan kuu soo qabto. Laba boosaa banaanay. Sida.
Qofka waxaa la yidhi qalbigaaga iyo hadalkaaguna isleeyahay baa la rabaa. Qofku markuu qalbi wanaagsan yahay hadalkiisa, laakiin carab dalab la iyo lug dalab la baa layidhi, carabkaa la garan uu yahay. Waad garan kartaa qofka meesha xoganaya oo isan lillaahida ka ahayn, xaasha lilaahi. Okay, bismillah. Intaa waa kaftankii hore iyo furfurashadii weeye. Waxaan hambalyaynayaa doorashada hufan oo aad iyo aad u wanaagsan ee ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka la doortay, Mahdi, aad baan u hambalyaynayaa. Nimankaa reer South West waxa weeye maantay boorka iska jafeen. Inaariya doorashada noocaas oo dalka ka socota oo qofii codka gobolkaas waad garanaysaa intuu degmo yahay, degmo kasta doorashaa laga qabtay. Qof iyo cod baa xildhibaanadii kula soo baxeen, ilaa xildhibaano 90 gaaraya. Ayagii baa doortay shalay. Aniga markay shalay ii ahayd guddoomiye baarlamaan maalmaha loo
Intee laga doortay?
Waa Baydhabo. Maxaa kugu dhacay niyow? Baydhabo wax ka socda miina daawan de eeg.
Baydhaba qof iyo cod ka dhacay.
Haa, in adeer eeg, in adeer, Baydhaba
Baydhaba qof iyo cod baa ka dhacay, intana xabad baa ka socotay markaa ah.
Absolutely.
Gaadhay.
Absolutely. Waa u soo socdaa, tan waa u soo socdaa. Baydhabo waxaa ka dhacay qof iyo cod.
Waa adalota, waa fogaato, waa adkaatay. Sii daameeyow.
Qof iyo cod baa ka dhacay.
Fikirkaada waa kugu ixtiraamaya in adeer.
Boqorow.
Sii daa qolka waa ogtahay, waa qolka boqorka, ummadda waa u siman tahay.
Absolutely. Maya, qolka boqorku marmar baa bahasha magaranaysaa dee maalin maalin siyaasadda ka dhig bahalka sidaan hadda sidaan oo kale, laakiin marka hawlaha qaarkood
Ma hadda siyaasaddan caawo habeen dambe si fiican baa qolka hadda
Ha, absolutely. Markaas waa soo qabsanaynaa.
450 kaas la fiirsanaya habeen dambene siyaasaddan igu soo celinaya, ma garata?
Marmarna gabdhaha iskugu dhiibta madaxa tiraas jijida.
De haa, qolkan de qolkan qabiil ma lahan, qolkan qabiil ma Soomaaliya o dhan baa iskale.
Aad iyo aad. Si wanaagsan wey, saasaa la rabaa, waa federation.
Qolka qol qabiil maaha, qol dad gaar ah oo goono ugu sida ma jirto. Soomaali dhan waa u simantay sida walaal.
Niyow horta niyow marka maariyaalo Baydhabo waxaa ka dhacay Baydhabo ma arkaysaan wanaagga meeshaa ka dhacay, sharafta meeshaa ka dhacday, sharaxiinta, quraxda, go'a shaalka, caanaha, magaradiinta, kitaabka la akhrisanayo, maasha Allah baan leenahay. Kuwa kalena Allah soo gaarsiiyo. Horta taas wataa qofkii wanaag raba wanaaggii wakaas. Marka inta badan laakiin waxaa laga sheekeeyaa wax xun baa laga sheekeeyaa. Shaydaankii baa wixii xumaa noo qurxiyey, wixii wanaagsanaan lama eegayo. Niyo taa marka halkaa uga soo gudbo oo magaalada Muqdisho imaado, magaalada Muqdisho wixii shalay ka dhacay daraad oo ay ka geysteen kooxda inqilaabka wadatay oo garanaysaa ay u shaqaynayay sida mucaaradkii Suudaan oo aan garanayno meesha ay raadkooda ku leeyihiin oo xididkooda ka soo jeedo. Waa hawl isku xiran ilaa iyo Dubai, Abu Dhabi iyo ilaa iyo Tel Aviv, arrin dheer oo sidaas iskugu xiran weeye. Inaga kooxdaas waa laga adkaaday.
Balaan bay dejiyeen, balaankay dejiyeenna especially waxa weeye reerka la yidhaahdo magaraysa Habargidir baa afka ciidda u dartay. Nimankaan say u qorsheeyeen, way isqaybiyeen. Gruubkii Habargidirta baa la yidhi, Habargidirta aada, adunkuna xaafadahaas gala, annaguna xalkaan gelaynaa. Markaan bilowno dhinac walba ha ka dhacdo baashu. Nimankii markay yimaadeen, Habargidir u yimaadeen, waxaa la lax baa ka tahaa wallaahi baan koob ayagii baa la xiray. Cabdiraxmaan Shukuur miyaad maqasheen iyadoo la baafinayo? Soo mayna arag Cabdiraxmaan Shukuur? Ma aragteen? Rooble ma aragteen? Cabdi Qaybdiid ma wixii la baafinayey, wixii baa ka shaqaystay. Ninkii khayra madax dhuub ahaa reerkiisii dagaal buu geliyey iyo ogaaskii, ma garanaysaaye, oo caleemasaarka asagu u samaystay oo asagu samaystay. Fiiri, waa nin dhan lacagtu magaraheeda. Fiiri, waa ninka dhan.
Maxaa ku dhacay meegaga? Maxaa ku dhacay? Ma lambaraa soo kale?
War waa iga casiya, waa iga casiya, waa iga casiya. Oy.
Waaya.
Iga gudub, gudub, ku soco.
Horta dhegaysta, falanqadan horta habeentan baan ii soo saaraya hadduu Ilaah yidhaahdo oo mataqaanaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Markuu qolka meeg yahay waa meeg, markuu mataqaanaa falanqasaan oo kale u yahay siyaasadda la falanqaynaya, ummadda dhan waa u siman tahay. Balde markuu meeg u yahay oo koors isku qaraacayn, taasna waa gooni.
Hayba ma ku socdaa?
Hal mar muudii galnaada. Okay, qolkan waxaan ii sheegaya horta qol qabiil ma ahan, qol dad gaar ah gooni ugu unsada malaha. Soomaali oo dhan baa horta u wada siman. Maantana update cusub baan soo sameeyey, laakiin update-kayga weli still macnaa ima hagaagin. Update-ka cusbaa oo TikTok aan kusoo sameeyey shalay iyo doraadna ima soo furan qolka. Like tomorrow wixii hadda ka dambeeya waan iisoo furaya, waqti fiican baan iisoo furaya haddii Ilaahay gaarsiiyo. Hadda aniga waxay tahay 2:17 bay tahay almost inaan ka dhacaan rabaa, ma garatay? Marka habeenta markaa isku hay keena macaarad iyo maxaafid hadduu Ilahay gaarsiiyo, ma garateen? Wala maqlayaa?
Two Mirir ma qaadan karaa? 2 mirir.
Waa qaadan, waa sax, Kingo.
Okay, waa nii dhamanaa inaad
waxaa tahay nin dhexdhexaada, maasha Allah.
Qolkan qabiil maahan.
Laakiin walaalow, hal xab baan ku leeyahay.
qof kasto Ku soco inaad.
Haa, waa horta runtii ninka nadiifsan ma jiro inta aan arkay. Nin waxaa tahay runtii dadka u dhexeeya, xitaa tolkiis maaga oo aan dadka tolkood xitaa garabka saara ma tiid. Waa ku mahadsan tahay, laakiin walaalow, bishii Ramadaan runtii wax xuun baa meeshaada ka socotay. Marka mar dambe bilaha Ramadaan ee barakaysan haa bilaha may waa kaaga digayaa bilaha barakaysan.
Taa waa laga soo gudbay hadda kadib qolka soo camirta qolka xoreysta qolka Walaal, qolka xoreysta.
Haa, bilaha barakaysan ma aragta walaalow, dembigu cibaada wanaagsan qofka inuu isagoo sooman ma aragta iska ilaali. Arrintan ma aragtay Soomaaliya maanta Xamar ka dhacday, horta dembiga waa la wada leeyahay, waa se la kala leeyahay. Nin
Hudo hudo hal waxaan ku fahansiinayaa.
Anaaba weydiistay Huda
Markii meeg ay tahay sugaal mar hudo waxaa qolka meeg ay tahay ina Adeer, qolka markay meeg tahay waa meeg oo halkaa gabdhaha u imaada isku laandhereeya, qof walba diyaaradiisu tuurtaa.
Gabadha waa ku haa, waa ku siinayaa in adeer waa haa.
Markay meeg tahay waa meeg, waa la isku laandhereeya, laakiin markay siyaasad tahayna waa siyaasad. Hadda waa arkaysay gabadhii wax markii lagu sameeyey Muqdisho ragga saa uga qabanaya, waa arkaysay. Dadkana mataqaana waa kala dhexgalaa, mataqaana iskuma sii ma garata.
Maya, waa sax, Aad iyo aad nidaamkaagas aad buu wanaagsan yahay saraaxa.
Intaa ka badan qolalka kale lagama helo, waa arta.
Ma jirto abadan.
Qol waa arta, qolalka kale si gooniya loogu unsadaa, laakiin qabiil ma ahana.
Wallah.
Qof kasta dadka qabiilkooda hataa ma weydiiyo. Wallahi hadda qabiilka hataa inaan aqoon aniga kigseba.
Maya, in adeeroo dhegeyso adig horta waxyaabaha marka laga hadlayo sida waxyaa hadda arrintan oo kale, arrinta Soomaaliya waa masiiri, waa masiirkeen oo dhan. Waxyaabaha shakhsiga laga hadlayo way ka duwan tahay tana. Aniga tan baa ka culus baan aaminsanahay. Tan waa masiirkeennii runtii Soomaaliya. Annaga maanta waxaan joognaa wadamo shisheeye. Meesha aan u soo noqonayna ee gurigeenna ah ee aan maanta berri kamaan waxna la dhihi karaa ka baxa waddankeena, meesha aan usoo noqonayna waa Soomaaliya. Soomaaliyana magaalo madaxdeeda waa Muqdisho. Muqdisho haddii ay maanta dagaal iyo qas ka dhacana, Soomaaliya dhan way wada saameynaysaa. Marka waxaa weeye walaalow, adigana waxaan kugula talinayaa inaad mar walbaba, aniga weligayn mucaarad ma noqon noloshayda, mana noqon doono. Madaxweynaha Soomaaliya xukuma kaa unba anigoo aan aaminsanahay in waqtigiisa aan laga qasin, la faragelin.
Hudo, wallahi been ku sheegi maya, aniga ummadda dhan waa u dhexeeya, macaardi maxaafid ba hadalka waa siyaasi wanaagsan baa u siiyaa.
Waa sax, waa sax, laakiin wixii burburinaya in adeeroo wadanka burburinaya in adeerkaana Allaha ka dhige waa inaan lagu taageerin.
Aniga hadda fiiri Reer Muqdisho oo dhan waa igu xiran yihiin. Fiiri, Waddanka burburin ma aha. Wixii dhib ka jira in adeer waa in laga hadlo hudoy. Taas ma qalad baa markaa?
Waa sax, laakiin haddii aad runtii
Haddii wixii fili, haddii wixii jira markaas aan laga hadlin, waxay noqonaysaa meesha inuu dulun ka jiro.
Waa sax, laakiin adigana mid ogolo in adeero wixii burburinaya wadanka waa la agyahay. Waxaa waa ilaa waxaa xadiis rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay
Ana qol baa soo fura, qof walba fikirkiisa siiya, ma oga waddanka burburin arrin shaqo kuma lihiisa in adeer.
May waa sax. Ani never kuma maagaya adiga abadan, ifaham.
Ha aniga Fiiri, fiiri, kan baa Hawiya, kan baa Daarood ah, kan baa Isaaq, qolkayga lagama yaqaan. Laakiin macnaha haddaa qofka fikirkiisa aan siiya ina adeer qolalka kale ma laga helaa intaa?
Sheekada waa dhaaftay in adeer Hawiye Daarood waxa islaynaya, fiiri, waxa islaynaya Maanta waxa islaynaya shalayto Daarood iyo Hawiye ma ahayn.
Ma ina adeer qolalka kale intaas ma laga helaa haddaa ummadda dhan hadalka fikirkooda aan siinayo?
Hawiyana Fiiri, waa sax in adeer, anigu marnaba kuma mucaaradayo. Waxaan kuu sheegayaa, maadaama aad adiga maanta Maraykanaa joogtaa, jinsiyad Maraykana haysataa, laakiin asal Soomaaliya wey wadankaaga. Maanta meesha aad ku soo noqon lahayd, wixii qasaya ee ka shaqaynaya burburintooda waa in meel looga soo wada jeegsadaa. Ma yacni
Ma ina adeer waa ku fahansanahay. Fiiri, aniga waddankan, fiiri, inaan ka xamaasho waddankayga, aan tago, guryo aan ka dhisto, Muqdisho ha noqoto, meesha la yidhahdo ishag, gobollada ha noqoto, meesha ha noqoto, inaan guri ka dhisto oo aan joogo oo mataqaana anigoo xor ah meesha aan ku noolaadaan jeclahay. Waddanka inuu hore u socdo waan rabaa. Hadda habeen, fiiri, habeenada hadda xabadii iyo waxaan dagaalka dhacay, wallahi ma seexa, habeen ku sheegi maayo, qolkii hataa ma soo furin.
Sax.
Ha, marka ilaahay arrintu waa taasa macnaha.
In adeero wadankeena fiiri, wadankeena niman
Aniga meel kasta oo xabad ka dhacdo oo dadka lagu dhibaataynayo ma jecli in adeer rumaarta ama sabeen.
Sax, laakiin adeero waxaa jirta xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: ina alxalaalu albayina wa ina alxaraamu albayina baynahuma alumuur mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiira min annaas, faman waqaca fiiha fawaqaca fiihi fi lxaraam. Waxa weeye xaaraantu bannaankay taallaa, xalaashuna bannaankay taallaa, qalad kuma jiro, lama kala garan waayin. Waxaa jira umuur labadaba u dhexeeya oo ah shubahaad, mushtabihaad baa la dhahaa, oo ah yaa makanaa gardaran mise kana intanuu ku qaldan yahay mise kan intuu ku saxsan yahay. Arrin saas ahaa jirta.
Hadda huda huda Haddaa aniga ina adeer qofka haddaan dhaho afka ugu istaago, waxaa laleeyahay kiisuheebo dadna hadalka waa siinaysa, dadna ma siinaysa. Waa qof walba fikirkiisa inaa dhegeysta in adeer, taa ma ku qaldana aniga?
Maya, fikirka waa sax, ma mayid, waa la dhegaysanayaa, sababtoo haddaadan dhegaysanin wuxuu wuxuu qaba ma ogaan kartid.
Haddii laakiin aan dhaho hal dhinac kaliya aan fiiriyo, waxaa noqonaya qof dulmi ka shaqaynaya noqonaya. Dulmi laga shaqaynaya ma fiicno.
Maya, wuxuu qaba lama ha, laakiin in adeerow haddii meel looga soo wado isfahaya ma waxaa jirta umuur nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal xadiiskaas uu sheegay waa xadiis saxiix ah. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa, maxaan idhaahdaa, rasuulka hadalkiisa waxaa noo cadaynaya inuu saxiix yaho, qur-aanka uusan ka yani uu oo yani uu ilaahay noogu sheegay: wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu.
Hadda ina adeer waa la ogyahay.
Soo ma fahmi?
Fiiri, aayadda qur-aanka cid beeninaysa ma laha.
In adeerow diinta ina faraysa, fiiriya, diinta ina faraysa in dadka kan ay yihiin dad daalimiin ah oo dagaal wadan degan oo nabad ah oo intaasoo khalqiga ku nool yahay oo wejigii Soomaaliya nimanka hubka u qaatay oo yiri qasab baan kaga tuuraynaa. In adeerow in meel in waxa inay qaldan yihiin 100% waa la ogyahay.
Hadda Habeendaba waxaan isoo saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan isoo saarayaa inta mucaaradka.
Isaguba dad buu kaga tuuray qasabe waar si huda nahim.
In adeer wuxuu qasab ku tuuray ma jirtee, rabsho way dhacday, laakiin rabshada saan may ahayn, sidaan may ahayn.
Suhayba, labadayda mirir sii dee, waad xidhaysaa.
Ah, okay, waa lagu siinaya.
Si haye, si nabaday haye, si nabaday haye walaal.
Asii labadiis waa dadka wax soo tuurna soo qabto.
Haa, may maqashaa kin Suhaybo?
Haa, in adeer.
Horta meeshan in adeer khaladku laba maayo, ninka qaldan ee baadilka ku socda ee waxaan kuri markii waqtigiisi dhammaaday ummadana waxaan ku yidhi raba inuu diktaateer ku qabsado, inuu wadanka maaragtay qaladka uu qoryaana sita ee ciidankii dowladda maaragtay u adeegsanaya ummadda shicibka oo niman xasaanad haya oo maaragtay iyo cuqaal guryo ku dunduminaya. In adeer waa Xasan Sheekh, ma garatay? Hadduu run sheegayo in adeer uu xaq ku taagan yahay, ciidankii Soomaaliya ina janaanadadiisiiba ka cararay oo xagga kale kasoo jeestay. Hadduu xaq ku taagan yahay, dee shalayna xaq buu ku taagnaa markuu Farmaajo eryanayay, ma garatay? Farmaajo welibana wuxuu yidhi Farmaajo way iskan 5 sano isku caano shubay, laakiin Farmaajo wuxuu yidhi waa 2 sano oo aan kumeel gaadha oo aan inaad doorashada ku hagaajiyo isiiya buu yidhi. Laakiin kan 5 sano oo cid allaale cid uu weydiistay aanay jirin oo cid uu kala tashaday aanay jirin oo indha adayga oo qarashajaca oo waxaan ku idhi bilaaxshooda buu la soo taagan yahay, ma garatay? Xasan Sheekh meel allaale cid uu ka ansaxday, xitaa dastuurkii buu qasab ku bedelay oo xoog iyo jajuub. Waa adigaa arkaya in adeer maxaa la yidhahdaa, meel walba qori buu la taagan yahay.
Qoryahan iyo xooggan uu ummaddan u adeegsanayo muu nimanka ka safeeyo dhulkan? Hadduu rabo qof iyo cod, muu dhulkan ka safeeyo nimankan xooggan u hayay xiniyahan nimankan maxaa la yidhaha, madaxdii waddanka ee madaxweynihii hore uu ku tijaabinayo, muu ku safeeyo nimankan waddanka haystaa? Waddanka muu nabad ka wada dhigo? Maxamar keliya nabadda laga rabaa, mise dadka masaakiinta ee reer miyiga baa nabadda u baahan, mise Soomaaliya oo dhan baa nabad u baahan? Maxaa qaldan? Inay waxay ahayd waqtigiisii 4-tii sano uu haystay wuxuu ku dhameeyey siduu diyaarad u saarnaa. Iminkana wuxuu rabaa 5 sano baadilo xaaraana inuu ku qabsado oo isaguba shalay diiday. Shalay soo kii Hotel Jasiira ka xabadda ka soo ridayay xaan Farxaanow, Allah u naxariista Farxaan Qaroole. Farxaanow, adeer ka joog dhiiqadaa gelina. Maanta annagu waxaan leenahay: Xasanow, dhiiqada adeer ka joog. Xasanow, adeer gacalya waa dhiiqo, joog. Xasan dhiiquu ku jiraa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, maxaa la nimankaasoo dhan maxaa la yidhahdaa, Xasan Cali Khayre, maxaa la Sheekh Shariif, Farmaajo, Deni, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Cabdishakuur, raggaas kale waxay ku xaq bay hadda maanta ku taagan yihiin. Waxay xaq u taagan yihiin weeyaan. War waxay leeyihiin: war miiska soo dhig doorashadii sanadkan baadilkaa qaada haddaad doontide. Doorashadii goormaa la qabanaya, in adeerow? Su-aashaasaa meesha taalla. Calaamad su-aasha meesha taalla waxa weeyaan doorashadii Soomaaliya. Heedhe, dictaateer bilaa muddo ah looma baahno iska fadhiyo kursigan ah, adigu ma lihide. Goormaa doorashadii la qabanayaa? Goormaa doorashadii waqtigay ku eg tahay? Goor imisaad kordhisatay, Xasanow? Waanu ku aragnaaba inaad meeshii boobtaye. Aan iska daa kuwa nimanka Soomaalida iska daaye, adduunkii weynii baa leh. Goormaa doorashadii qabanaysaa? Taandhadii soo fadhiiso haddaad doorasho qof iyo codi macquul maaha. Wadankii nimankii afka duubnaabaa haysta. Xaguu eedhe caqliga iminka nin baa halkaas soo kore wuxuu yidhi meeshii la odhan jiray Koonfur Galbeed qof iyo cod baa laga qabtay. Qof iyo cod sootii ahayd sanduuq inta la dhigo banaanka. Annagu weliba haddaan reer Somalilandna waxana qof iyo cod waxaan u naqaanaa inta sanduuq banaankaa la dhigo, qof kastiba intuu soo galo, Shiikh iyo Shariif, iyadoon qofna xabadina lagu jujuubayn, cidna qasbayn inuu ku rido, oo qofkuu doono sanduuqa madow aan la ogeyn. Hadhow marka la tiriyo ninkii cod badan uu la tiriyo. Qof iyo cod taasaa loo yaqaanaa. Maaha inuu Xasan isku caano shubo, maaha Muqdisho keliya taa, waa inay gobolladoo dhan ka dhacdo. Ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku idhi wixii ummaddu lahayd ayuu madaxa ku qaatay. Marka nimankana waxay leeyihiin dhig dhulka, in adeer dhulka dhig, soo deji bay leeyihiin. Ma garatay? Ta labaad, kililka shanaad waa madaxweynihii keliya tee saxeexay inay maaragtay kililka shanaad inay Etoobiya leedahay. Abiy Axmed buu kula shiray. Eeg, muxuu ka doonay? Waaba laysku haysto nolosheeda madaxweyne Soomaaliya ma tegin, waayo waa dhul laynaga haysto. Ma garatay? Shanta Soomaaliya la doonaya maxay tahay? Shanta Soomaaliya laga hadlaya oo reere madaxweynihii Soomaaliya intuu tegey uu laba jeer tegey buu ayuu saxeexayba in aanay shan Soomaaliya jirin. Maxaa kugu dhacay adi? Waar in adeer dadkan yaan been la isugu dhaaran. Ninkan in adeer qalad buu ku socdaa. Doorashadana waqtigeedii ha sheego. Kursigan intaad sanadka aba iska fadhiya anigu leeyahay ha sheego. 5 sanona caqligal maa haddee. 5 sano caqligal maa. 5 sano is doortayoo isagaa is doortayoo adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto qof isagu is doorta. Xabaddana waxa keenay isagaa bilaabay markii Khayre iyo odayaashii lala hadlayey, odayaashii cundayaashii iyo nimankii talinaya ee odayaasha ahaa. Adduunka oday baa la iskula noqdaa marka la murugto. Ayuu doonaya inuu madaxa ka wada gooyo. Wuxuu doonaya xukun military ku qabsado, amar dowlad buu doonaya inuu ku qabsado. Dowladduna maaha nin walba qori buu sitaa. Dowlad adagu maaragtay uu dictaateer xitaa ku qabsan kara maaha. Waa in militariga ku wada raacsan yahay. Xitaa caqli Xasan ku dari maayo. Nimanka Shariif la socda iyo nimanka Xasan Cali Khayre la socda waa saraakiishii Soomaaliya. Maxaa qaldan? Saraakiishii baa qofna xagga ka soo jeeda, qofna xaggan. Marka Xasan isagaa qaska geliya waddanka, waana ka baxa.